الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay Alraxmaan Araxiim, waa gabagabaynaynaa insha Allah caawa. Wuxuu yidhi wadaadku: wa mabxath alasmaa'i wasifaat. Wuxuu ka soo hadlay, mar haddii Alraxmaan Araxiim laga soo hadlay, ayuu wuxuu wadaadku u baahday oo milicsaday mas'ale muhiim ah oo qofka caqiidadiisa taamanaysa, maadaama tafsiiru kitaab illaahi caza wajalla hordhiciisii wax yaru laga taabanayo, faatixo xoogaa laga taabanayo, duruus laga bixinayo, ayuu wuxuu u baahday masale ku tacalluqda xagga caqaa'idka, asmaada iyo sifaatka. Liannu xala waxaan soo marnay laba ismi oo Alla subxaana wa tacaala leeyahay oo Alraxmaan iyo Alraxiim ah inay jiraan. Labadaa isim waxay hordhac u noqonahayaan inaad fahanto oo fahamkooda kaaga xiran asmaada ku imaanaysa fii kitaab illaahi caza wajalla oo dhan. Markaad fasirayso, qaacido muhiim ah iyo baab muhiima kaaga xiran oo inaad fahanto. Haddaad labadaa isim aad fahanto, waxaa weeye iyo sifada ka dhalanayso raxmada ah, wax badan baa kuu furmaayo kitaabka markaad akhrisanaysa. Haddii laakiin aadan fahmin, halkaas ay qallooc uu ka bilowdo, haddii weli waa ku laazimaya inaad Baqara ka tagto. Taas marka wadaadku u baahday inuu baraarujiyo ayuu baahday. Wuxuuna yidhi: wa mabxathu alasmaa'i, asmaada meesha lagu baaro, mabxath makaanu baxthi wey, meesha wax lagu baaro. Wa mabxath alasmaa'i wasifaat, asmaada Ilaahay subxaana wa taala, asmaa sifaat, asmaa alxusna la yidhaahdo, iyo wa sifaat alculaa, sifaatka macnaha alloo sarreeyada baa laga hadlaya. Marka wa mabxathu alasmaa'i wasifaati, asmaa ullahi alxusnaa wa sifaat illaahi alculaa, meesha lagu baaro waxaa weeye halkan wey. Markii halkan la joogo oo faatixaad fasirayso ayay hordhac u tahay wey. Wamabxath alasmaa'i wasifaati yabxauhu way baaraan weeye, yabxauhu way baaraan oo waa qodqodaan oo waa raadiyaan weeye, kaiirun in badan oo min almufasiriina, culammada mufasiriinta Qur-aanka fasira, fii hada almowdici, booskan hadda aan joogno oo faatixa ah, oo khaasatan Alraxmaan Araxiim markii la joogo, halkaasay ku baaraan oo ku qodqodaan oo hawshiisa raadiyaan wey, hawshiisa raadiyaan. Nin walbana markaas halkaa wuxuu ku sheegaa muctaqadka iyo caqiidada uu wato, halkaas ku sheegaa. Waladii buu ku yidhi sheekhu nadkuruhu aan sheegayna. Marka ujeeda haddii lagu yidhi yabxathuhu kaiiru min almufasiriin fi hada almawdic, haddii lagu yidhi, waxaad ogaanaysaa tafsiirka halkan waa inuu kaaga asaxo. Tafsiirka aad asmaa wa sifaat ka marayso waa inuu suuratu Alxamdulilah kaaga biyo dhigo, ood ku fahanto ood la qabsato, kabacdina calaa hada alaasaas aad ku socoto. Haddii aasaaska marka uu kaaga qaldamo, weligaa waxba ku asix mahaya, weligaa waxba ku asix mahaya. Marka aasaaska waa la saxaya. Wuxuu yihi: waladii midkii nadkuru aan sheegayno, minhu aan ka sheegayno mabxadkan asaga, minhu min almabxath, mabxadkan asmaa wa sifaat kusay waxaan ka sheegayno waxaa weeye huwa raxmatullahi jala wacalaa, Alla raxmadiisa wey. Annaga hadda asmaada kale uma bixi karno, risaaladaana ma qaado, duruustaana ma qaado, laakiin waxaan rabnaa bilow inaan ku siino iyo dhagax dhig iyo gundhig aan ku siino, kabacdina aad saas wax ugu dhisato. Marka waladii nadkuruhu midka, waladii nadkuru midkaan sheegayno, minhu min almabxath alasmaa wasifaat midkaan ka sheegayno, huwa waxaa weeye raxmatullaahi, Alla naxariistiisaan hadda ka sheegayna, naxariistaasaan baarayna oo ka hadlaynaa wey, ilaa iyada halka ku soo arortay. Iyo wa takriiru soo celcelinta weeye, isbaatihaa, ayada in la sugo. Wa takriir soo celcelin, waa la soo celceliyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim baa la yidhi, Alraxmaan raxiim baa haddana la yidhi wey, Raxmaan raxiim ayaa la yidhi wey. Ayib, marka wa takriiru soo celcelinta weeye, isbaatihaa, ayada sugideeda la sugahayo, ayada in la sugo, alraxma in la sugo oo Alla sifo uu leeyahay ay tahay oo ku sifaysay, taasa la sugayaa. Wadaalika hawshaasna waxay ku dhacday weeye, oo in mabxadkan halkan lagu baaro oo asmaa iyo sifaat looga hadla waxay ku dhacday ana raxmata, naxariista, macnan macno weeye, macnaha bimacnaa daata ma aho. Hadda haddii la naxariis soo qabo, naxariis intaad tagtad meel ka soo qabanaysa ma taalo. Maanta waxaan kaa rabaa inaad naxariis sii keenta haddaad tirahdo, wiil arday aad ku tiraahdo, hata naxariis adigu keen, sheekhu buu ku leeyahay, hagee taala naxariis? Naxariis waa macno wey, daatuna ku qumaa wey. Wadalika ana raxmata macnan waa macno weeye iyo nuxur oo qaama ku istaagay billaahi jala wacalaa, Alle ku istaagay wey. Waa macno Alle ku qumay, ku istaagay, uu ku sifaysan yahay wey, daatadiisu ku sifaysan tahay. Alraxmatu sifatun buu keeni. Marka alraxmatu naxariistu sifatun waa tilmaan, daatiyatun oo daatada loo nisbeeyey wey, daatullaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ku sifaysan wey. Qaamat way ku istaagtay wey sifadaas raxmadu billaahi jala wacala, Allay ku istaagtay, Allay ku quntay. Marka sifo ka go'an oo xagga taagan ma aha, waa sifo Alle subxaana wa tacaala ku quntay wey.
Sifada ayada marka yarxamu biha man yashaa, ciduu doono marka ugu naxariisanayo, ciduu doonay ugu naxariis. Marka arraxmatu sifatun daatiyatun, ila sifaadka waad garanaysaa. Daatiyatun hadda maxaa loogu qaydahayaa? Sifaadka waxaa loo qaybiyaa ficli iyo daati baa loo qaybiyaa. Ficilgu waa wixii markaa la samaynaya, waqtiga la rabaa la samaynaya, waqtiga la rabaa waa la daynaya. Bimacnaa tusaale ahaan sifatu istiwa waxaa lagu odhan waa sifatun ficliyatun daatiyatun. Sifatu istiwa waxaa lagu odhan waa sifatun daatiyatun ficliyatun. Oo daatiya maxay tahay? Allah ku sifaysan sarrayn, waa sifa daatiya wey. Waa ficliya, markuu rabuu soo degaa weye, nuzuulan yaliiqu bihi jala wajalaaluh, markuu rabo oo khaasatan waqtiyada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo nisfu leyl wixii ka dambeeya ayuu Alla soo degaa wey. Marka waa sifa daatiya Alla ku sifaysan yahay, haddana waa ficliya, yafcalu mataa shaa buu samaynaya, wa kayfa yashaa, siduu doona u samaynaya. Marka sifaadkaasaa loo qaybiy. Marka sifatu alraxmatu sifatun daatiyatun weeye, qaamat billahi jala wacala. Waraxmatu naxariistu iyo wamaa kaana min jinsiha, ayada jinsigeeda iyo qabiilkeeda iyo nooceeda wixii la macnaa oo min asifaati sifaatka, haadihi midaan ayadaabuu ku yidhi, qad yacsuru inuu adkaadaa la arkaa, inuu aad u adkaado ayaa la arkaa oo qalabsanaado, tafsiiruhaa in la fasiro, bimacnaa macna in lagu fasiro oo yashmalu shamlinayo kulansanaya jamiica afraadiha, afraaddeedoo dhan wey. Afraaddeeda kow iyo laba iyo saddex iyo afar haddii afraaddeeda la tiriyo, inaad saa u fasirto aad inay u adkaato laba runtiisa sax oo sheekh inay aad u adkaato ayaa laga yaaba. Haadihi wuxuu waraxmatu naxariista iyo wamaa kaana wixii min jinsiha min asifaat. Wamaa kaana min jinsiha min asifaat maxaa laga wadaa? Waa sifaat lmacaani wey. Sifaadka macnaha kutusahayoo dhan inaad fasirto aad bay u adkaanaysaa marka qaarkooda. Macnaha faahfaahin baa laga hadlaya, meel walba aad dhigto waxa laga hadlaya, lakin macnaha guud waa la fahmaya. Waraxmatu naxariista iyo wamaa kaana min jinsiha, waxa ayada ku jinsiga, ku qabiilo, ku qoys ah oo min asifaati sifaatka ah, waxaa weeye way adag tahay in la fasiro. Haadihi midda ayada oo raxmad iyo wixii ku jinsi oo min sifaati macaani ah, qad yacsuru inuu adkaadaa la arkaa, cusri inuu ku jiraa la arkaa iyo xaraj. Tafsiiruhaa fudayd tafsiirideeda oo la sharxo weeye, bimacnanna aad ku fasirto, bimacnan macna inaad ku fasirto, yashmalu shamlinaya jamiica afraadihaa, ashkhaasteeda iyo cayaanteeda iyo afraaddeeda bannaanka joogta inaad ku fasirto, in adkaataa la arkaa. Wadaalika hawshaasna waxay ku dhacdo cusriga iyo adayga tafsiirka keenay, lianna almacaani alkuliya, macaanida kulliga, macaanida duuduubka, macaanida duuduubka oo jumlada ah oon loo kala saarayn kow iyo laba iyo saddex iyo magaciis loo kala saarayn. Ari xere ku jira oo waxaa lagu yidhi 1000 neef weeye, kunkaas neef baan kaa gaday baa le. Kunkaa neef marka kun ha ahaato, laakiin kanuma buuran yahay, kanuma caataya, kanuma seeryahay, idaa masooriye uma kala baaraysa. Waa jumla wey, waa duuduub wey. Taas way kuliya saas le. Kuliya haddaad maqsho macnaheedu waxaa weeye waa duuduub iyo majmuuc, shay la duuduubay wey oon la tafsiilin oo la kala saarsaarin oo la isku qabtay wey, shay la isku qabtay. Wadalika liannahu waxaa jira kuliya iyo kulli iyo kuliyun baa jira, waxaa jira jus'iyatun iyo kuliyu, jus'iyun iyo juz'un baa jira. Lixdaasaa jira oo isqaabila, lixdaas cilmi mantiqa ee lagu daraaseeyaa, kuwii baan sheekhun meesha kusoo tuur. Wadalika ana almacaani, macaanida alkuliyata ee duuduubka oo majmuucada, haadihi oo tana, laa tuujadu lama helo calaa wajhin kuliyin ee calaa wajhin caamin looma helo wey. Calaa wajhin kuliyin, kuliyin bimacnaa huna maxaa weeye? Alcaam wey. Ilaa fi ladhaani, adhaan maskaxda moogiye, maskaxdaada iyo dareenkaaga moogiye, maskaxda dareenkaaga. Kulli marka huna waxaa weeye farqi baa u dhexeeya kullun haddaad tiraahdo oo kaafkiya laamka ah iyo kulliyun haddaad tirahdo, farqi baa u dhexeeya. Sidoo kale kuliyatan iyo kullina macno u dhexeeya, saddex midoo macno gooni u leeyahay. Kulliyun midkan hadda waxaa weeye waa caam weeye, waa caam, waa shumuul weeye, fardi walba iyo daato walba mid walba waa taabanaya. Laakiin ajzaadiisa wuu qaybsami karaa, ajzaa wuu qaybsami karaa, lahu ajzaa. Laakiin kulli oo kale markaad tiraahdo kulli, tusaalahaan shajarada oo kale, geedka oo kale markii lagu mitaaliyo, geedku kulli muxuu ka kooban yahay? Laamo iyo jirid iyo xidido iyo caleen. Iyo marka haddaad caleenta gooni u goyso ma oran karti waa geedkii, laan haddaad gooni waa geedkii, xididka haddaad gooni, haddaad jirid, intaana wada socotaa waxaa la isku yidhahdaa baa lagu leeyahay shajar la isku yidhahdaa. Huna marka muxuu noqday? Waa kullun wey, walaysa kulliyun, walaysa kuliyatan, kuliyana ma aha, shuqul isku male wey. Ayib, marka wuxuu ku yidhi midaan ayada, haadi midaan ayada, laa tuujadu lama helo calaa wajhin kuliyin, calaa wajhin caamin wa shaamil wey, looma helo ilaa fi ladhaani, xagga maskaxda mooge. Maskaxda Maskaxda maxaa laga wadaa? Waxaa laga adigu inaad hadda maanta suuraysato, weligaa Maka ma aadan tegin, tusaale ahaan magaalada Maka iyo xaramka weligaa ma aadan tegin, waxba kuu suuraysmahayo magaalo noocaasa oo saasa oo jid halkaasa laga soo galo oo kacbad saa ku taallo, waxbaad iska suuraysanaysaa, waxaad iska suuraysanaysaa. Laakiin markaad hadha waaqaca tagto oo Maka aad istaagto, shay waa ka duwanaanaya, shay ka duwan buu noqonaya. Madiinatu Rasuul baa kuu suuraysan, magaaladii Nebiga alay ku aasan yahay, Nebigu alay usoo hijrooday, qaabkay tahay, siday u taallo. Laakiin markaad tagto hadda, markaa la joogo kuu suuraysanta, laakiin markaad tagto waa ka duwanaanaysaa. Adhaanka marka waxaa la yidhaha shayga maskaxiyan kuu suuraysan, dhul barwaaqa adoo jooga, dooga jooga, togag ay socdaan, xareeddu islama marayso, adoo maxaa la ganacsanaya, adoo 20 wiil 30 wiil dhalay, adoo maxaa la afar islaamood qurux badan guursaday. Hadii maxaa tasawuraad wey, waa adhaan wey. Laakiin xaqiiqda marka hadhow loo soo dego, islaamna ma haysid, wiilalna ma haysid, dhul qurux badanna ma joogtid, beerana ma haysid, waxba ma haysid. Taas adhaantaasa laga hadlaya. Marka kulli oo shumuula oo caama la heli maayo weeye fil adhaani, xagga maskaxda moogiyeel si kale loo heli maayo. Marka maskaxda markii la joogo, raxmada waxaad suuraysanaysaa in ay tahay shay caama oo guda ballaaran, maskaxa waad suuraysanaysaa. Laakiin waaqaca markii loo soo dego, inta kiiloy tahay, inta tan oy tahay, inta baabuura lagu qaadayo, inta diyaarada lagu qaadayo, ma garan kartid, mana keeni kartid. Laakiin suura ahaan raxmo ballaaran oo waasic waad suuraysanaysaa maskaxda. Taasa laga hadlay, waa iska falsafiya oo mantiqa weeye. Amaa fi lwaaqic, waaqic markii la jooga buu ku yidhi, xagga haddaad adhaantii maskaxiyan waad suuraysatay, waxbaad suuraysatay adoo beero iyo reer iyo carruur, waxbaad suuraysatay, xagga maskaxda waa jirtaa. Amaa fi lwaaqic, sida dhabtaa markii loo yimaado, waaqaca iyo meeshaad ku nooshay xaaladda markii loo yimaado, iyo wa fil wujuudi, jiritaanka, wujuudka iyo shayga jooga mawjuudka markii loo yimaado, la taaban karo, tus oo taabsi ah, iyo wa khaarij dihni, iyo maskaxda wixii ka baxsan. Khaariju dihni maxaa la yidhaha? Khaariju dihni waxa wixii maskaxda kuugu suuraysnaa ayaa waxaa lagu leeyahay waxaan maskaxdaada ku jira oo ku qufulan yahay ood ku suuraysata, bannaanka hala keeno, hala arkee. Wix aad suuraysatay oo barwaaqada ahayd oo 20-ka wiil ahayd oo afarta islaamood oo geel iyo xoolaha iyo toogii iyo hawlihii, bal bannaanka hala keeno. Bannaanka markii la wax ma jiraan. Marka waa khaarij dihni, markii khaarijka dihniga laga soo saaro, bannaanka la keeno, waxaa weeye waa shay ka duwan wey, waa shay ka duwan bay noqonaysaa. Ama fi lwaaqici, sida dhabta waaqica jirtay, wa fi lwujuudi, jiritaanka, iyo wa khaariji dihni, iyo maskaxdaada wixii bannaanka oo ka baxsan, fainamaa tuujadu, fainamaa in kale maana, tuujadu waa la helaa weeye, raxmaddii waa la helaa. Fainamaa in kale tuujadu, raxmaddii waa la helaa, mudaafatan, xaalay tahay mid la idaafeeyey. Cid baa loo idaafaynaya, cid baa hebel waa loo naxariistay, hebel baa u naxariistay, hebel naxariis baa haleeshay. Waxaa weeye cid baa loo idaafaynaya, waa la nisbayna, waa la tiirinaya, cid baa loo tiirinaya. Wa tuujadu, naxariistii waa la helaa, mansuubatan, xaalay tahay mid la nisbeeyey, cid baa loo nisbeeyey. Yaa loo nisbaynaya? Aabbaa naxariistay, Rabbi subxaana wa tacala baa naxariistay, Nebi Maxamed baa naxariistay, hooya ilmeeda u naxariisatay, waa la nisbaynaya, cid baa loo nisbaynaya. Tuujadu mansuubatan, iyadoo la nisbeeyo, cid loo tiiriyey oo loo aaneeyey ayaa naxariistii la helaya. Laakiin naxariis bannaankaa taallo oo markii naxariistii weynayd oo waasicayd oo maskaxda ku jirtay bannaanka markii loo soo saaro oo le bannaankaa laga fiiriyo, dee ma helaysid. Laakiin waxaad helaysaa aabba naxariistay, hooyo naxariistay, Rabbi subxaana wa tacala naxariistay, qof khayr qaba naxariistay helaysaa, malaa'ig naxariisatay. Fainamaa tuujadu mudaafatan, mid la aaneeyey oo la tiiriyey inay tahay, wa tuujadu mansuubatan, mid la nisbeeyo, cid loo aaneeyo loo tiiriyey. Fa yuqaalu, waxaa la ohan, tusaale waa kana, fa yuqaalu, waxaa la odhan, raxmat lcabdi, addoonku naxariistu u naxariistay, bilcabdi, addoon kale wey. Hadda maxaa lagu sheega? Naxariis oo mansuuba u ah oo mudaafa u ah addoon naxariistay, cabdi min cibaadi illahi caza wajal ayaa wuxuu u naxariistay bicabdi alaakhar, cabdi kale u naxariistay. Taa marka wax la fahmi karo bannaanka markii la yimaado, waa wax la fahmi karo. Wa raxmat lwaalidi, waalidku inuu iyo aabba iyo hooyadu inuu naxariisto, waalidka aabbuhu inuu naxariisto, biwaladihi, kii uu dhalay inuu naxariisto. Waxaa lagu leeyahay aabbuhu wiilku uu dhalay uu naxariistay. Taa wax la fahmi karo, waa la garan kara, bannaanka ay taalo, qaabka ugu naxariistana waxbaan ka arki karna, waa taaban karnaa. Wa raxmat lummi, hooyada naxariisteeda, biwaladiha, waladkeeda u naxariisato, ayaduna markii khaarijka le waa naxariis, waa naxariis loo nisbeeyey hooyo, aabbe, cabdi loo nisbeeyey, loo tiiriyey wey. Waraxmatullaahi, tusaale kale, waraxmatullahi, alla naxariistiisa, bikhalqihi, makhluuqaadkiisa uu naxariisto, ayaduna waa alla, waa naxariis oo alle loo nisbeeyey oo loo tiiriyey oo loo aaneeyey. Yay ka timid naxariistu? Min Allahi caza wajal ay ka timid. Marka naxariista waa ujeedaa raxmatu min alcabdi, raxmat lwaalid, raxmat lum, raxmatullah.
Kurtigeedu waa mansuuba. Cid walba waxaa loo nisbeeyey ciddii naxariista, waxaa loo nisbeeyey ciddii ku naxariisatay oo cid ugu naxariista loo nisbeeyo. Ama bannaanka naxariistaalla oo khaarij adugu aad soo qaban karto ma jirto weeye. Inaad ku fasirtana aad bay u adkaanaysaa. Oo haddii lagu yidhahdo hadda yaa loo naxariistaa, maantoo dhan inaad waddo tirahdo aabbuu ilmihiisa waa u naxariistaa, hooyadu waa u naxariisataa, Ilahi subxana makhluuqaad u naxariistaa, dowladdu shacabka u naxariisataa, wasiirku waa naxariistaa, ugaasku waa naxariistaa, garaadku waa naxariistaa, beeldaajo waa maanta ma wadi kartid de. Waxaas waxaad tirin karta maa cusri iyo mushkilo waxaas iyadaa, laakiin waxaad nisbayn naxariista waa tiirin oo waa cid baad u nisbayn wey. Walihaada sidaa daraaddeed buu yiri sheekhu, maa kaana wixii ahaaday min almacaani alkuliya, macaanida kulliga majmuucada duuduubka jumlada ah, fainahu amar yeeshaane yacsuru waa adkaanaya tafsiiruhaa in lagu fasiro oo lagu sharxo bitafsiirin jaamicin, tafsiir iyo sharax jaamica oo kuu jamcinaya, kuu shamlinahaya, oo yasluxu u suubanahaya limaa shay u suubanahaya yatacallaqu ku dhegahaya oo qabanahaya bilmakhluuqi, makhluuqa qabanahayo. Macnaha macaanida noocaan oo duuduubka oo jumlada oo sida naxariistoo kale markii laga hadlaayo oo makhluuqa taabanahaya inaad fasirto cusri baa ku jira, waa adkaanaysaa, cusri baa ku jira. Walidaalika maa kaana min almacaani kuliya, macaanida jumlada duuduubka, fainahu amar yeeshaana yacsuru waa adkaanaya tafsiiruhaa inaad ku fasirto bitafsiirin jaamicin. Tafsiir jaamica maxaa laga wadaa? Tafsiir aan waxba kaa baxayn. Nin baa wuxuu ku yiri, nin waxaan rabaa raxmad inaad ii fasirto ood iga siisa tafsiir jaamica wax ka baxaya aysan wax kale soo gelin. Hadda ma samayn karo. Sababtu maxaa dhahay? Naxariista dhurwaagu naxariisto, midda libaaxu naxariisto, midda shabeelku naxariisto, midda shimbirtu ilmada u naxariisanayso, midda malaygu naxariisanayo, hadda kuma jamcin karaan anugta, kumana keeni. Midda Alla naxariisanayo, midda makhluuq kuma keeni karo. Macno kooban oo jaamico shaamila kuma siin karo. Laakiin waxaan ku dhihi karaa Alla waa naxariistaa, hooyaa naxariisatay, aabbaa naxariistay, shimbir baa naxariisatay, faras baa naxariistay. Wax nooc taana inaan tiriyana cusri iyo mushkilaba ku jirtaba, mana awoodow. ولهذا ما كان من المعاني كلية فإنه يعسر تفسيرها inaad ku fasirto bitafsiirin jaamicin, tafsiir kuu jamcinayo oo kuu shamlinayo, ciduna aysan ka baxaynin, tafsiirkaasoo jaamica oo yasluxu u suuban limaa shay u suubanaya yatacallaqu ku dhegahaya oo qabanahaya bilmakhluuqi, kii makhluuqa ah oo Alla abuuray qabanahaya ma keeni kartid. Qadarka makhluuq walba naxariista uu ka helayo, midda anigu aan helayo, midda adigu aad helayso, midda hebel kale helayo, dadkii dhintay tay heleen, mid kuwa nool mid helaya, kuwa dhiman doonta, maad ma kala garanaysa naxariistaasoo dhan, mana fasiri kartid, mana sheegi kartid, mana qiyaasi kartid. Walima iyo shay sidoo kale cusri baa ku jira wey yatacallaqu, bimacnaa lima yatacallaqu bilmakhluuq waxaa laga wadaa makhluuqu naxariistu naxariisto aduu ma garan kartaa. Hooyadu tusaalahaan naxariistay naxariisanayso iyo aabbuhu miduu naxariisanahayo iyo weladku miduu aabbihii iyo hooyadu u naxariisanahayo ma isku mid ba? Tusaale su'aal wey: hooyadu naxariista ilmeeda u naxariisanayso iyo aabbuhu miduu ilmaha u naxariisanahayo iyo weladka laftiisu miduu waalidkiis u naxariisanahayo, mid walba adugu ma qiyaasi kartaa? Ma garan kartaa intay leeka tahay? Miisaan iyo kiilo iyo mala saari karaa? Maya, lama saari karo. Saatee cusri baa ku jira, cusri baa ku jira, ismana leeko, isma leeka. Ayib, oo dee naxariista waxaa la ogyahay annaga hadda bini aadamka aan ogno, caqliyan la ogyahay oo waaqaca lagu ogyahay, naxariista waalidku uu naxariisto iyo midda waladku naxariisto, midda waalidku naxariistaa badan. Soomaalida waxay dhaheen, maxaa la yidhaha, niman wax dhalin gaalna ma aha, muslimna ma aha. Waxa ma garan karo, ma qiyaasi karo. Waalidka annaga nalale intaan leego ciroonay waxay u qabaan biyo qabow iyo caano xariir iyo barax iyo in nala siiyo, la yidhaha war la siciyo xoogaa la waxeeyo, naxariista ku jirto. Asaga haddii loo keeno aduu kuleeyahay, cab kuleeyahay, naxariista ku jirta Ilahi subxana wataala geliyo u fiiriyo. Marka ma qiyaasi, waxaad qiyaasi karta maaha naxariista annagu aan waalidka u hayno iyo midday annaga noo hayaan, kuwa aan dhalnaytaan u hayno tay noo hayaan, adu waxaad qiyaasi karto ama aad soo dhoweyn karto ma aha. Taas wuxuu ka hadlaayo bitafsiirin jaamicin yasluxu lima yatacallaq bilmakhluuq, naxariista makhluuqu u naxariisto adigu midaad qiyaasi karto ama tafsiir lagu soo dhoweyn kara ma aha. Ilahi subxana wa tacala baa guud. Sidoo kale iyo walima yatacallaqu, naxariista ku dhegan oo ku xiran bilkhaaliqi, Allah khaaliqa naxariista uu isagu naxariisanahayo oo makhluuqaadka u naxariisanayo oo cabdi u naxariisanayo oo Faarax u naxariisanayo oo Diire u naxariisanayo, Geedi u naxariisanayo, Cali u naxariisanayo, ma ogaan kartid, mana qiyaasi kartid, wax la qiyaasi kara maaho. Walihaada sidaa daraaddeed ba kaiirun in badan oo min alculamaa'i, culamada islaamka ka mida, idaa ataa markuu yimaado dikru tafsiiri raxma, markuu ku yimaado inuu fasiro oo sharxo oo tafsiiro raxma, markuu u yimaado inuu fasiro aw naxwiha, wixii ayada la mida oo min almacaani, howlaha macaanida oo daata ahayn wey, allatii macaanidaasoo hiya ayaduba sifaatullaahi jala wacala, alla sifaatkiisa ah, fa inahum ayagu yaquuluuna waxay odhanayaan oo ku gaabsanayaan ina raxmata, naxariistu, sifatun waa sifa bay odhanayaan.
Bas waan isaga tegayaan. Naxariistu waa sifo cidda naxariisanaysa ku qumtay, intay la egtahay iyo anwaacdii ajaadeena anagu ma garanayno, mana fasiri karno, bannaankana ma keeni karno, lagu kala tego. Saa darteed fa innahum ayagu yaquuluuna waxay odhanayaan ina raxmata naxariistu sifatun sifo weeye. Alla waa naxariista sifo uu leeyahay, makhluuquna waa naxariistaan, magacay wadaagaan, waa kala duwan yihiin. Walaa yadkhuluuna ma gelahayaan fii tafsiiriha, tafsiirkeedana geliba mahayaan. Sababtoo maxay tafsiirkeeda u gelaynin? Cusri iyo adayg baa ku jiro, cusri baa ku jiro. Maantooda inaad sharaxdo oo ka hadasho baa maxay bay keenaysaa weye, iyo cusrigaasaa ku jiro. Walihaada sidaa dee kaiiru min alculamaa, culamada islaamka in badan oo ka mida mufasiriinta iyo culamada caqaa'id ka hasha intaba qur-aanka fasira, idaa ataa markuu yimaado buu yidhi sheekhu dikru tafsiiri raxma, raxma in la fasira markuu dikrigeedii sheegideedu yimaado, baabkaa furmo, aw naxwiha waxa iyada la mido min almacaani macaanida awey allatii macaanida hiya sifaat llahi jala wacala ah, fainahum ayagu yaquuluuna waxay odhanayaan culummadu, fainahum culummadu yaquuluuna waxay odhanayaan ina raxmata naxariista sifatun sifo weeye, walaa yadkhuluuna fii tafsiiriha, tafsiirkeedana ma gelahayaan. Wa haadaa buu ku yidhi inaan tafsiirka raxmadda la sii aad-aadin oon waxba lagu sii xeeldheeraanin oo sidaa lagu maro waxaa weeye macnaa qowli salafi, salafkii min asaxaaba wataabiciin wataabic ataabiciin, atbaacdii a'immadii qowlkoodii ay dhaheen weeye amiruuha mara, amiruuha sifaadka way la soco, amiruuha sifaadka mara kamaa jaa'at siday u timid, amiruuha mara siday u timid u mara. Waxba inaad ku sii xeeldheeraanato tahay raxmadda saasaa laga wadaa, raxmadda alle waa noocaas, noocaasna waa noqon kartaa, saasna waa noqon kartaa, saasna waa noqon kartaa, oo tafaasiir noocaas aad ka bixiso waxaa weye takalluf baa ku jira, cusri baa ku jira. Maxaa kaaga filan inaad tiraahdo alla subxaana wa tacaala sifatu raxmuu leeyahay, yarxamuhaa man yashaa, kabacdina aad ka socoto, khalaas. Sawl iska yar maaha. Alla naxariis buu leeyahay, raxmad buu leeyahay, ciduu raban ugu naxariisanaya u qalanta, waad ka soconaysaa. Kayfiyadeedu waase, noocyadeedu waase, ajzaadeedu waase, qaybaheedu waase, waxaasoo dhan hawl kuu taalmaa isaga tago. Macna salaf weeye ay salafku dhaheen min asaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin ay dhaheen amiruuha mara bay dhaheen sifaadkii, waxba ha ta'wiilinina, tafsiirkeeda waxbaa ku mashmashquulinina, waxba qodqoda ku mashquulinina, kamaa jaa'at siday u timid oo qur-aanka ugu timid oo xadiista ugu timid saa ugu mara iskana socdo. Marka taa maxay macnaheedu tahay? Inaad igirtoo tiraahda raxmad ma jirta iska ilaali wey, inaad ta'wiiliso qaab kale ku fasirtana iska ilaali wey, labadaba iska ilaali. Maxaa la rabaa? Inaad sugto kabacdina aad ka socoto. Waa sugahaya, rabbi baan u sugay subxaana wa tacaala sifadan, waxaa weeye waa sifo laa'iq asaga, waana ka soconaya. Maxaa dhacay buu yiri sheekhu? Lianna tafsiiraha in la fasiro qad yalxadu, lianna tafsiiraha tafsiirideeda wey qad yalxadu wuu inuu milicsadaa la arkaa, qad yalxadu inuu milicsado oo qooraansado fiiriyaa la arkaa, fiihi dhexdiisa wey tafsiirka dhexdiisa almufasiru qofka fasirahaya lahaa sifadii inuu milicsado oo fiiriyo maa yatacallaqu waxa ku dhegan, maa yatacallaqu waxa ayada ku tacalluqo oo ku dhegan oo ku xiran inuu milicsadaa la arkaa, aw man qof inuu milicsadaa la arkaa tacallaqad ay ku dhegtay bihi asaga alraxmatu, raxmadu ciday ku dhegtay wey. Waxaa laga yaabaa qofku markuu wax fasirahayo inuu milicsado, mufasirku inuu milicsado maa yatacallaqu biraxma, raxmadda waxa ku hareeraysan iyo waxa ku dhegan tacalluqa wax ayada lalo, wax ayada saameeyey, waxa ku dhegan inuu fiiriyo, aw man inuu fiiriyo tacallaqat bihi raxmatu, naxariistu ciday ku dhegtay, cidda naxariisanaysa inuu alla fiiriyo. Cidda man tacallaqa raxmatu waxaa laga wadaa cidda naxariisanaysa, alle inuu fiiriyo waa naxariista alle haye, bini aadamkuna waa naxariistaa inuu dhinaca fiiriyo, dhinac kale inuu fiiriyo, xooluhuna waa naxariistaanoo rida dhashay ilmahay dhashay waa u naxariisataa, xayawaanaadku waa isu naxariistaan. Dhinacyadaas inuu ka fiiriyana waa laga yaaba. Dhinacyada markii laga fiiriyo ta'ti mushkila, wadaadku waa arki doonta qaabka u dhigo. Markaad fiiriso illa waa naxariistaa, bini aadamku waa naxariistaa, jinku waa naxariistaa, xooluhu waa naxariistaa. Markaad fiiriso hunaa waxaa kugu soo boodaya caqaa'id faasida kugu soo baxaysa. Taana wuxuu sheeku ka digaya caawa dhan u socdo, laakiin wuxuu rabaa marka hore muqadamo inuu sameeyo buu rabaa. Lianna tafsiiraha raxmadii in la fasiro qad yalxadu inuu milicsada la arkaa fiihi dhexdiisa almufasiru laha, cidda fasiraysa ayada maa yatacallaqu waxa iyada ku dhegan oo ku xiran, aw man qof inuu milicsada la arkaa iyo axad inuu milicsado tacallaqad ay ku dhegtay bihi alraxmatu inuu milicsado cidda naxariisan inuu fiiriyaa laga yaabo. Waqad yulxadu sidoo kale in la milicsadaa la arkaa, qad yalxadu inuu yidhahdaa, qad yulxadu hadda noo qora, waqad yulxadu in la milicsadaa la arkaa fii dalika oo raxmada almakhluuqu makhluuqa in la fiiriyana waa laga yaaba mararka qaarkood.
Makhluuq waa naxariistaa baa lagu yidhi. Markaasaad makhluuqaad fiirinaysa, qaabkee u naxariistaa, hooyadu see u naxariisataa, aabbuhu see u naxariistaa, inaad qaabkaa fiirsana waa laga yaaba. Qad yulxadu fi dalika almakhluuq. Walihaada, sidaa daraaddeed, walihaada, sidaa haddaad mar ogaatay cidda naxariisata oo makhluuqa iyo khaaliqa mararka qaarkood in la milicsanayo, mufasirku milicsanaayo, hawshana cusri ku jirto, ayaa dalla lumay buu yidhi. Weliba khaasatan walihaada hadda wuxuu ku leeyahay waqad yulxadu fii dalika almakhluuqu, makhluuqa markii la milicsado oo makhluuqu qaabka u naxariista aad milicsato, yaa waxaa ka dhalanaya mafaasid baa ka soo boodaysa. Sidaa daraaddeed buu durbo isu daba dhigay. Waqad yulxadu fii dalika, oo raxmadda iyo cidday ku dhegan tahay, cidday ku xidhan tahay, almakhluuqu waa la milicsadaa mararka qaarkood. Walihaada, sidaa daraaddeed oo markii makhluuqa la milicsadaa ayaa dalla lumay weeye man dalla, ciddii luntay oo min almubtadicati, kuwa bidcada ku dhacay, kuwa bidcada ku dhacay oo asmaada diiday oo sifaadka diiday oo ta'wiiliyey oo macnahoodii kala tuuray. Sidaad arki doonto, meeshay ku lumeen waxaa weeye markay milicsadeen raxmadda makhluuqa. Markay arkeen makhluuq waa naxariistaa soo maaha, bay waxay dhaheen haddii mar makhluuqu naxariisto, naxariistan makhluuqa oo noocaana Allah naxariista lama oran karo oo ceeb baa ka soo boodaysa. Sidaa daraaddeed Allah ma naxariistaan dhahayna anagu. Annagu maxaan fahmi karnaa? Maxaan aragnay? Alla maanaan arag, laakiin waxbaa naloo sheegay, hayb baa naloo sheegay. Aladiina yu'minuuna bilghayb, qaybka inaan rumayno. Ayagu laakiin qolada mubtadicada maxay sameeyeen? Waxay dhaheen war Alla waa naxariistaa miyaa Qur'aan ku soo hortay? Haa. Makhluuq ma naxariista? Haa. Makhluuq qaabka u naxariistaa? Saas iyo saas iyo kayfiyadaas u naxariistaa. Haddii qaabka haddii naxariistu tahay, waxaa weeye naqsi iyo xoogaa baa ku jire, liidnaan baa ku jirtee, Alla midda ayada looma sugi karo. Haddaan Alla loo sugi karo, maxaan samaynaynaa? Alla ma naxariistaan dhahaynaa. Oo Alla ma naxariista haddaad tirahdaan, hadde maxaa xal ah? Waxaan leenahay wuu doonaa inuu naxariisto, wuu doonaa, laakiin ma naxariisto. Inuu u samafalo oo wax u sameeyo, xoogaa isxaan u fariyo sameeyo doonaa, laakiin naxariis ma sameeyo. Waa arki doontaan qaabka loo dhigo. Saasay dhaheen wey. Walihaada dalla man dalla min almubtadica, dadka bidcada ku dhacay wey. Oo dadka bidcada ku dhacay maxay? Sunnadii bay ka leexdeen, kitaabkii bay ka leexdeen, waxay ka leexdeen oo khilaafeen qowl salaf. La soco, qowl salaf oo lagu soo sheego la yidhi amiruuha, u mara oo u socodsiiya, u dureeriya asmaa wa sifaat kama jaa'at can nabiy wa can saxaaba wa can taabiciin, siday u mareen bay ka leexdeen ayagu. Markaasay maxay la yimaadeen? Bidco iyo khuraafaad iyo qusacbalaad ayay la yimaadeen. Marka mubtadicadii maxay dhaheen? Xaytu fasaruu, meeshay ku fasireen oo ku sharxeen alraxmata, waxay ku sharxeen oo ku fasireen biraxmati fi lmakhluuq. Soo ma jeedin? Raxmadda makhluuqa ku jirta oo naxariista makhluuqu isu naxariisto ayay waxay ku fasireen raxmaddii Alle caza wajal. Halkaasay la aadeen oo waxay dhaheen hada yusamaa, waxaa weeye waa qiyaasu ghaa'ib, qiyaasu shaahid cala alghaa'ib, qiyaasu shaahid. Oo shaahidku waa kee? Waxaan uga qiyaas qaadanayna shaahidka oo ah makhluuqa nala jooga cala alghaa'ib, oo kanaga maqan oo Allah subxaana wa tacaala. Waana meelaha arkaanta lagu lumay oo mubtadacada ay ku lumaan asmaa wa sifaat walcaqaa'id, waa halkaa waa iyadaba. Qiyaasu shaahid, cidda aad u jeedana uga qiyaas qaadato cala alghaa'ib, oo Allah kan kaa maqano, ila waa hayb Alle subxana wa tacala, adigu maada arag. Xaytu meesha fasaruu ay ku fasireen weeye alraxmata, waxay ku fasireen biraxmati fi lmakhluuq, makhluuqa naxariista ku jirta oo naxariisto ayay ku fasireen raxmadda lagu sheegay Alraxmaan Araxiim ku fasireen wey, saasay ku fasireen wey. Ayib, faqaaluu waxay yidhaahdeen, u fiirso sida lagugu sharxay, faqaaluu waxay yidhaahdeen alraxmatu, naxariista almacquulatu, la fahmi karo oon garanayno, hiya waxaa weeye maylu, leexasho iyo iilasho weeye, alqalbi, qalbiga bini aadamku uu iisho, liman, dadna uu u iisho oo u leexdo, yarxamu, uu u naxariisanayo. War naxariis maxaa la yidhahdaa bay dhaheen? Naxariis waxaa la yidhahdaa markaad aragto qof rafaadsan, hooyadu ilmaheeda ooyahay markay aragtay inay ku soo boodo, xabadka inay geliso, inay ilmayso, inay maxaa la qalbiga laga dareemo, walwal laga dareemo. Markuu kuu yimaado qof ooman oo haraadsan oo gacanta uu saa yidhaa hadli waayo, carabku qalalay, inaad biyo iyo xariir iyo barax kula soo boodo ood ilma kaa timaado ood naxdo oo adigoo dhan maxaa la yidhaha aad si kala noqoto. Maxaa dhacay marka? Qofkii aad aragtay oo rafaadsanaa qalbigaagii baa jilcay, xaggiisii u leexday, gurigaad ka orday, xariir iyo biyaad la soo ooday, afkaad u saartay, waxa weye qalbigaagii baa markaa jabay. Adigoo dhan waa jabta, waa daciiftay, kibir iyo santaag iyo midna ma jiro, adigoo dhan dulli baa kaa muuqda. Qofkii baad maxaa u khushuucday, isu liiday, u naxariistay bay leeyihiin. Marka waxay dhaheen alraxmatu, faqaalu waxay alraxmatu almacquulatu, raxmada macquulka oon fahmi karno oon garan karno annagu waxaa weeye oo bini aadanka lagu arkay oo xataa xayawaanaadka lagu arkay, oo hadday markay ridu dhasho ama sacu dhalo ama hashu dhashay, ilmahay dhashay hadduu cagteeda hoos galo, cagta ay kor uga qaadayso oy naasaha ku duwayso, Midda naxariista noocaas annagu aan naqaano, waxay dheheen, oon fahmi karno waxaa weeye dheheen, macquulada oon garan karno oon annagu la soconno, hiya maylu lqalbi, mayl waa inuu leexdo oo janjeersado alqalbi, qalbigaagii iyo damiirkaagii iyo dareenkaagi waa inuu janjeersado oo leexdo, liman cidna u janjeersado u leexdo, yarxamu, maxaa la uu naxariisanahayo. Wa hada tafsiirku marka haddii tafsiirku saa noqday, hadday saa tahay, marka waxay ku leeyihiin u fiirso, marka waxay la soo boodahayaan taa hadday tahay qalbi jaba oo khushuuca oo dullooba, hadda Alle subxaana wa tacaala qalbi dullooba iyo jileec iyo magaciisii hawlaha miyaa lagu fasiri karaa? Maya. Haddaan lagu fasiri karin Alla waa naxariistaa dhihi mayno. Marka ila hawsha naqsi baa ka soo boodahayo, qalbi daciifay oo jilcay oo khushuucay, hawlahaas ayaga ahay Alla laguma sifayn karo. Alla marka ma naxariista baan dhahaynaa. Oo naxariis maxaad ku fasira? Raxmad maxaad ku fasiraysaa? Waa imaan doontaa. Wuxuu doonay inuu u isxaanfalaan dhahaynaa. Wuxuu doonay oo doonista maxaa ula soo ordaysaan? Doonista ayada way ogol yihiin, iraadada way ogol yihiin, laakiin naxariista may ogola. Arki doonta wadaad suu qalbiga ayib. Waxay wahaadaa buya tafsiirun, midka asagaana waa tafsiir iyo sharaxid igu sharaxay raxmaddii. Wahada tafsiir bi inamaa in kale ma nadaru waxay fiiriyeen ilayhi xaggiisa, waxay ka fiiriyeen min jihati tacalluqihi uu ku dhegan yahay bilbashari, basharkay ka fiiriyeen wey. Alla ma ay fiirin, dhinacii Alle isha iska qabteen wey. Naxariista maxaa la rabay? Laba indhood inaad ku fiirso dhammaystiran. Taasna macnaheed waxaa weeye, culamada Islamku waxay yidhahdeen laa yajuusu nasru shariicati maxaa la yidhahdaa bilcayn alacwar. Il waray ah inaad shareecada ku fiirso lama ogola. Adoo il waray ah leh oo mid ay kulalaada, mid xoogaa karbuunaana leh, inaad shareecada ku fiirso lama ogola. Lakin maxaa la rabaa? Shareecada laba indhood oo dhammaystiran inaad ku fiirsaa la rabaa. Maxay tahay midaan macnaheeda? Waxaa weeye naxariista waxaa la rabay Allana xaggiisana inaad ka fiiriso, makhluuqana aad ka fiiriso, ood u fahamto naxariista Alleh inay tahay mid waasica, cid walboo gaaraysa fi dunya waalaakhira, guda ballaaran, aakhira naxariis gooni uu leeyahay. Qaabkaa inay u fahamto makhluuqaadku naxariis inay leeyihiin ayaga u qalanta iska yar, maxaa la yidhaha licib saqiira, saa inaad u fahamto. Qaabkaas laga wax u fahamto oo dhammaystiran. Laakiin ayagu maxay fiiriyeen? Naxariista waxay u fiiriyeen oo keliya makhluuqaan fiirinaya, laannu annagu Alla maana arag, makhluuqaan naqaanaa bay saasay dheheen. Wahada tafsiir buka inamaa in kale maahane nadaru way fiiriyeen ilayhi, waxay u fiiriyeen min jihati, dhinac bay ka fiiriyeen, qiblay dhinac bay ka istaageen, dhinac bay ka istaageen. Ayib, oo dhinacaas muxuu yahay? Min tacalluqihi, min jihati tacalluqihi, inuu ku dhegan yahay oo ku xiran yahay bilbashari, basharku inay isu naxariistaan, qalbigu isu daciifo, isu maxaa la yidhahdaa isu liidaan, qaabkaas dhinacaasay ka fiiriyeen wey. Ayib, wa hada min alaqlaaq buu ku yidhi, waa qaladyadii bay ka mid tahay. Wa hada min alaqlaaq, qaladyadii bay ka mid tahay alkabiirati waa weynayd weeye, fii tafsiiri hadihi almacaani, macaanidan in la fasira qaladka laga galay ayay ka mid tahay, mubtadacadu ay ka galeen iyo nimanka wax awila iyo munxarifiintu ay ka galeen. Wahada aqlaaq, wahada midkan min alaqlaaq, qaladyadii weeye, waa jamcu lqalad wey, qaladkii bay ka mid tahay, qaladyadii bay ka mid tahay alkabiirati waaweyn fii tafsiiri hadihi almacaani, macaanidan qaabka macaani waa tee macaanida asmaada ku soo aroortay, sifaadka ku soo aroortay, qaladka laga galay oo waaweyn bay midaa ka mid tahay, oo ah inaad makhluuqa ka fiiriso Allana aad ka jeensato, oodan makhluuqa macno asaga laa'iq u aadan ku fasirin, khaaliqana macno laa'iq aadan ku fasirin. Laakiin makhluuqa aad fahanto, kabacdi aad tiraahdo Allah aan uga qiyaas qaadanaya, kabacdi tii Alle aad diido, halkaas waa khatar hawsha iyadaa. Fasifaatu buu ku yahay tilmaamuhu sifaatka Alle allatii taasoo hiya iyaduba laysad aan ahayn bidawaatin, daata ma aha. Daatada maxaa laga wadaa? Daatadu de waa shay la taaban karo. Dee hadda mikrofon hor yaalla waa daato, kitaabkan waa daato, kan waa daato. Daato waxaa la yidhaha shaygii la taaban karo, la qaadi karo, la xadayn karo ayaa la yidhahdaa, oo meel ka bilaabadana leh, meel ku dhammaadana leh. Fasifaatu bugiyo tilmaamuhu allatii taasoo hiya iyadu laysat bidawaatin, daatooyin aan ahayn oo yumkinu an tuxadda, in la xadeeyo oo la tacriifiyo oo la qeexo oo la yidhahdo halkaana waa ka bilaabataa, halkaana waa ku dhammataa. Sifaatku noocaas ma aha. Sifaatku haddii adiga la tusaale hebel waa madow yahay baa lagu yidhi, saa lagu yidhi hebel madowgiisa noo xadee, haddii hebel madowgiisa xaggee ka dhammaadaa, xaggeese ku egi, ma adigu ma xadayn kartid. War hebel hadda waa madow yahay wey, tee buu dhan yahay madowga hebel saaran intee la egyahay ma garan karo. Hebel miyaa madowga inta laga soo fujiyo meel la saari karaa oo intee kiilo ma garan karno. Marka macnaha asagu daato la xadayn kara maaho. Haddii hebel waa dheeryahay, hadda waa dheer yahay wey, dherarka hebel meeqa weeye? Haddaad tirahdo waxaan saaraya mitro, dheerkiisu waa intaas, wax bini aadamku wax ku fahmaan, wax bini aadamku wax ku fahmaan. Laakiin dherar haddii waa dherar meel ii soo dhig, ma keeni kartid. Dherar meel ii soo dhig ma dhigi kartid. Sidaa darteed sheekhu wuxuu ku yidhi fasifaatu alatii hiya laysa bidawaatin, dawaadkaasoo yumkinu an tuxadda, in la xadeeye aan ahayn buu ku yidhi.
In la xadayaanay inamaa hiya waxaa weeye macaani wey, waa macaani, waa shay macaani oo macquula oo la fahmi karo. Fafasaruuha, waxay ku fasireen weeye, bibacdi man, cid bay ku fasireen oo makhluuqaadka oo tacallaqad ay ku dhegtay biha asagu, macaanidu ciddii ay ku dhegtay cid ka mid ah oo makhluuqaadka ay ku fasireen wey. Wa huwa almakhluuq buu ku yidhi, bibacdi man tacallaqat bihi wa huwa almakhluuq wey. Ciddii waxay ku fasireen raxmaddii oo ka fiiriyeen makhluuqay ka fiiriyeen, Allana waxa way indhahay ka qabsadeen. Khaladka weyn ay ku dhaceen bay ka mid marka mubtadacadu. Walamaa waqtigii buu yiri sheekhu istaxdaruu ay xaadirsadeen daalika. Waxaa weeye waxaad moodaa sheekhu mantiq inuu ka hadlaayo oo dadka dalabatulcilmiga ay ku cusub tahay. Mantiqu iyo waxyaalaha mantiqa looga hadlo, qofka taalibulcilmiga inuu daraaseeyo waa maxaa la yidhahdaa, waa laga maarmaa. Mantiqa ma la baran karaa mise lama baran karo? Khilaaf baa ku jira. Qowlu saxiix waxaa weeye, Suyuuti iyo keyrkiisa sheegay, Ibnu Qudaama iyo say sheegeen, qowlka saxiixa waxaa weeye qofka raba inuu shareecada dhex galo oo ijtihaado oo fatwoodo oo wax daraaseeyo, waajib bay ku noqonaysaa. Maxay waajib u noqonaysaa? Waxay waajib u noqonaysaa kutubtii shareecada ayaa mantiq la geliyey. Kutubtii shareecada tafsiir iyo xadiid iyo usuul fiqi iyo fiqi iyo caqaa'id haddii mantiq la geliyey, xataa waxaad ku qasbanta inaad daraasayso oo fiiriso. Mantiqiina qayb buu noqday, jus iyo qayb ka miduu noqday, bal muqadimaad buu mararka qaarkood u noqday. Mar haddaad marka shareecada inaad ka hadasho, waxaa weeye si gooniya adiga wuxuu kugu noqonayaa fardul maxaa la yidhahda cayn kugu noqonayaa wey. Haddii cid taqaana nolol fardu kifaaya buu noqonayaa, laakiin waa la isku hayaa. Nawawi wuxuu leeyahay xaaraam wey in la barto, lama ogola in la barto, wax in loo dhawaado mantiq ma aha, mantiq in la barto ma. Marka waxyaalaha noocaas oo qaribaada badan waxa weye dhinac baa laga fiiriyaa wey. Qawaaniinta waataan soo sheegnay in la barto ma banaana, allahuma hee qofu baranaya dacfigeeda iyo liidnaanteeda iyo qubtigeeda iyo qabiixeeda iyo ceebteeda baranaya moogi, lamana daraasayn karo qofkii ban caddaynaya xumaanteeda iyo balaayada caddaynaya moogi. Marka qaab baa wax laga fiirinaya, qaabna marka mamnuuc buu noqon, qaabna loo ogolaa. Wuxuu kii walamaa waqtigii istaxdaruu ay xaadirsadeen mubtadicadii, markay xaadirsadeen daalika oo maxay tahay naxariistu makhluuqa ku tacalluqda, markay xaadirsadeen oo naxariis makhluuqa qaabku naxariista oo qalbigiisa oo leexda cidduu naxariis, markay hawsha xaadirsan oo qalbiga ay ku qabteen, qaaluu waxay yidhaahdeen idan markaa ayada ah oo naxariistu ay tahay qalbigu inuu u leexdo cidda loo naxariisanayo, laa tasluxu saalix maaha mana habboonay dheheen raxmadii wasfan lilahi inay noqoto jalla wacala ma habboonay dheheen. Limaada? Waxaa ka dhalanaysa Alla xoogaabuu u khushuucaa oo isu duleeya oo isu liidaa, cidduu naxariista ka soo boodaysa. Taana waxaa weeye biijmac waxaa weeye waa baatil. Diidna bay dheheen marka, diidna bay dheheen, tuurna bay dheheen, soo ma jeedin. Qaaluu idan waxay ku yidhahdeen markay hawshaa isxaadirsadeen oo niyada ku qabteen oo naweytu farda duhri markay yidhaahdeen oo qalbiga ay ku qabteen hawshaa, qaaluu waxay yidhaahdeen idan markaan halkaa joogno oo naxariistu tahay maylaanu qalbi ay tahay, laa tasluxu sifatu raxma saalix maahu, umana habboonto, umana habboon, umana qalanto wasfan tilmaan inay noqoto lilaahi alla u noqoto jalla wacala. Saasay dheheen. Wahum ayaguna lam yufasiruu kumaysan fasirin alraxmata naxariistii kumaysan fasirin min jihati almacna alkuliyi alcaam. U fiirso, naxariistii kumaysan fasirin min jihati alkuliyi alcaam shaamila oo maxay tahay? Naxariis Alla leeyahay oo asaga u qalanta, naxariis hooyadu leedahay iyada u qalanta, naxariis aabbuu leeyahay asaga u qalanta, naxariis xayawaaneedku leeyahay ayaa u qalanta. Hawsha caamka oo shaamilka oo naxariistu inay cid walba naxariista goonin ayada mid u ay naxariisato, hawshaa maysan samayn. Laakiin maxay fiiriyeen? Makhluuqay fiiriyeen. Waxay dhaheen qalbigiisaa daciifa, cidduu naxariisanayo u khushuuca isu liidaa, kabacdi diidna bay dhaheen. War naxariista maroodigu naxariisto iyo midda ritigu naxariisto iyo midda dhurwaagu naxariisto iyo midda shabeelku naxariisto iyo midda hooyada bini aadamku naxariisto ma isku mid baa? Iyo midda shimbirtu naxariisto isku mid maaha, kala duwan, shuqulna iskuma. Oo maxaa dhacay? Waxaa laga yaaba shabeelku markuu ilmihiisa qaadayo saas inta u qaniinoo qaado yuu laalaadin geed la fuulaya. Laakiin hooyada bini aadamka ilmaheeda intay qaniinto afka ku qabatay ilkaha miyay qaadaysaa? Idinkaa idin weydiinayaa. Maya way sheekho, isagu intuu qaniino ilkaha qac ku siiyo yuu qaadaya, geed buu la fuulaya. Laakiin hooyada bini aadamku maxay samaynaysaa? Maray inta hoos ka geliso oo saa tiraahdo oo cunuga iga taaban ku tiraahdo oo sheelsheeliso ayay saa usoo qaadaysaa. Marka naxariis isku shuqulba maaho, naxariisku shuqulba maaho. Marka waxaa la rabaa mid walba naxariista gooni inaad u fahamto.
Mid walba gooni inaad fahantaa la rabaa. Wuxuu yidhi wahum ayagu lam yufasiruu, kumaysan fasirin, alraxmata min jihati almacna alkuliyi, macnihii kulliga ahaa oo shaamilka oo caamka ahaa kumaysan fasirin, alladii kaasoo yasluxu saalixa oo u qallama weeye, u qalma likulli man cid kasta weeye oo itasafa ku sifoobay bihaa raxmadii ku sifoobay. Soo marti sheekhu suu kala dhigay cid walba waxaa la gooni inaad u fiiriso naxariis asaga u qalanta oo u dhiganto u naxariisanaya. Shimbirtu ilmaheeda naxariis ayadoo qalantay oo ay u naxariisanaysaa. Alla subxaana wa tacaala naxariis asaga u qalanto makhluuqaadka u naxariisanaya. Kala duwan kala tag wey marka. Laakiin maxaa ka dhexeeya? Magac raxmad la yidhaho adiga wax lagu fahansiinaya bas, intaasa ka dhexaysa. Kan maxaa la yidhaha? Xisaab, xisaab haye. Tan ku dhufaa la yidhahdaa, tanna ka jar baa la yidhahdaa, tanna uqaybi baa la yidhahdaa, tan magac bay leedaho ninkii soo saaray baa lagu magaca Abujabra la yidhahdaa. Tan maxay tahay? Mid walba adaa wax lagu fahansiinayo. Maxaana ka dhaxe? Magac guud xisaab la yidhahdo. Mana saa wax u fahanto, wax u fahanto. Tayib, laakiin haddaan saa wax u fahmin oo wixii hal shay ka soo qaatay wax fahmayso, magud baa noqonaysa. Wa inamaa in kale maana fasaruuha, waxay ku fasireen naxariistee, fasaruuha raxmaddii waxay ku fasireen bibacdi man cid bay ku fasireen ittasafa ku sifoobay biha ayada, oo waa kee midkaa isaga? Makhluuq. Makhluuq bay ku fasireen, khaaliq kumaysan fasirin. Wa inamaa in kale maana fasaruuha raxmadda waxay ku fasireen bibacdi man dad bay duul bay ku fasireen iyo axad bay ku fasireen ittasafa ku sifoobay biha ayada ku sifoobay weeye, wa huwa almakhluuqu, makhluuq. Ayagu raxmadda ay yaqaanaan iyo naxariista ayagana ka hadlaan kutubtooda ku qoran waa raxmatulmakhluuq wey, raxmatulkhaaliq may ogola. Wayna horta fahanto, naxariistii raxmadda ay ka hadlaayaan kutubtooda ka buuxda waa raxmatulmakhluuq weeye, laysa raxmatulahe khaaliqba ma yaqaanaan nimanku wey, waa niman lagu baayo. Uma sacaw, markay raxmaddii ku fasireen makhluuq oy meesha ay halkaa baabkaa gunteen oy dhaheen naxariista annagu aan naqaano oo macquulka la fahmi karo waa raxmatulmakhluuq ay dhaheen, sacaw waxay u socdeen, ma ay joogin, ma ay joogin, leannu waa baaba baabbu kuu dhiibaya, janajaradku isu kaa dhiibaya. Bidcaduna waxa way meel bay ka bilaabataa laakiin nihaaye ma laha. La socoad, ifham hadi alqaacida sheekh, albidca laha bidaaya walaysa laha nihaaya. Mar haddaad baabka bidcada ay kuu furamo, weliga waad si dhex dabaalanaysaa, baaba baaba kuu furay, mid kuu dhiibaya. Soo ma arag qofka tuugsada oo dadka wax weydiista, bidaayada maalin wax bilaabahaya, wuu dhiirinaya, war wax laygu sadaqaysto, wax la ii dhiibo, maalin buu istaagahaya. Laha bidaaya walaysa laha nihaaya. Nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Yowm alqiyama wuxuu imaanaya isagoo wejigiisa xabad cada iyo hilib uusan saarnayn. Leanna maxaa dhahay? Baabka haddaad mar furto ma xirmayo, weligaa soconaya. Kadalika bidcadu waa saa, hadday meel ay kugu bilaabato waxaa weeye maalin dambi kuu dhibaysa, ku dhibaysa, ku dhibaysa, ku dhibaysa, waxaana laga yaaba maalinta u dambaysa inaad diinta ka baxdo, walciyaadu billah, walciyaadu inaad diinta ka baxdo waa khatar. Sidaa daraaddeed u fiirso, markay halkaa maraya maxay dhaheen? Uma sacaw, way socdeen nimanka, waa socdeen, waa lugeeyeen, waxbay abaabuleen. Uma sacaw, way socdeen weeye, waxay u socdeen oo u ordeen fii nafyiha, inay sifadii ka nafiyaan, sifatu raxma inay nafiyaan. Oo fiirso, sifatu raxma inay nafiyaan bay u socdeen weeye, oy ka nafiyaan canman cid inay ka nafiyaan oo u diidaan ittasafa ku sifoobay biha ayada ku sifoobay aydan ku noqonaye. Aydan dabcaa laga wadaa sidii makhluuqu ugu sifoobay ayuu ugu sifoobay, laakiin sifada alle iyo midda makhluuq waa kala duwanta. Weligaa qalbigaa waa inaad hawshaa inay ku taagnaato. Sifatullahi caza wajal, raxmada alle iyo raxmada makhluuqu waa kala duwan, weligaa qalbiga ay ku jirto wey. Suma sacaw, waxay u socdeen oo u sacayeen oo u ordeen fii nafyi inay nafiyaan oo diidaan sifadii ay ka nafiyaan canman cid inay ka nafiyaan ittasafa ku sifoobay biha raxmaddii ku sifoobay aydan ku noqonaya, wa huwa alkhaaliqu subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Wahuwa alkhaaliqu subxaanahu wa tacaala. Alla marka waxay markay makhluuqu u sugeen oo raxmad ayagu ay yaqaanaan ay fasirteen, waxay u ordeen oo u socdeen alle inay u diidaan. Allana hadda sifa raxma waa ku sifaysan la soco, ila qur-aankay ka buuxdahay tahay iyo sunnada. Walihaada, sidaa daraaddeed ayay yuxarifuuna, waxay taxriifinayaan oo leexinayaan oo qalloocinayaan. Walihaada sidaa yuxarifuun, waxay taxriifinayaan oo leexinayaan, qalloocinayaan macnihii raxmadda ayay qalloocinayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, waatan hadday bilaabatay, raxmad maxay u yaqaanaan? Haddaa laguu sheexaya, iska fiiraha. Walihaada yuxarifuun, maxay taxriifinayaan? Macaani sifaat oo dhan bay taxriifinayaan, laakiin sheekhu hadda raxmu ka soo qaaday, raxma basan buu ka sheegaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ina raxmata, naxariista, hee hiya iyadu waxaa weeye iraadatu, waa doonis, alixsaani, samafal loo samafalo, ila alghayri, qof kale wey, ila alghayr, cid kale, ila alghayr. Hayr in alif laam la geliyo waataan in badan soo sheegno, waa daciif, laakiin fuqahadii iyo shuraacdii culimmadu waa iska maraan. Aliflaam la geliyo ma fiicno. Sida fasiixa waxaa weeye ilaa hayrin in la yihahdo, ila alghayr haddii laakiin in la yihahdo waa daciif, waa la iska mara. Marka ina raxmata laanna waxay dhaheen, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Cimriid miyuu ahaa? Cimriid ma, Cimriid ma ahayn, mid maxaa wadaadkii iska lahaa maqaamaadkiisa, Xariiri.
Xariir wuxuu sheegay waxa la yidhaahdo laxmu lkhawaas. Laxni waxaa jira culummada iyo fuqahada iyo ragga mujtahidiinta ay isaga dhacaan baa jira oo la iska dhaafo. Ma inuu bidhikoolo yahay, waa caalim birta calashaday, laakiin lahu akhtaa wa zallaat. Laakiin maxaa la sameeyaa? Waa laga ilaa, waa la isaga tagaa, laguma mashquulo waxa iyaga. Limaada? Maxay tahay? Waa khata iyo gaf iska caanbaxay wey. Marka ayaguna waa iska maraan wey. Hawlaha waa inaad la socoto wey. Tahay marka waxaa jira akhtaa la iska dhaafo. Ina raxmata bay dhaheen, wayaquuluun, waxay odhan, ina raxmata hiya waxaa weeye iraadat lixsaan weeye, wa iraada iyo doonis weeye la doonay ixsaan iyo samafal ila alghayri, cid kale in loo samafalo la doonay. Saas baa annaga waxay markii la raxma maxaa u diideen? Maxaa ku fasireen raxmadan Qur'aanka ka buuxo, sunnada maxaa ku fasiraysaa? Waxay dhaheen waxaan ku fasiraynaa raxmo waxaa weeye iraadatu, waa doonis baan ku fasiraynaa. Raxmo waxaan dhahaynaa iyo naxariis waxaa weeye iraado, doonis weeyaan dhahaynaa. Raxmo iyo naxariis maxaan ku fasiraynaa? Iraadaan ku fasiraynaa bas. Oo maxay tahay? Waa doonis la doonay in cid kale loo samafalo oo la waraabiyo, biyo la siiyo, tusaale dhar la siiyo oo daawo la siiyo. Doonis baan ku fasiraynaa. Haye, wahum ayaguna, wahum ayaguna, acni waxaan ujeeda humta hadda waa inuu sheego. Wahum ayagu, acni waxaan ujeedaa alashaacira, ashaacira aan ujeedaa, alashaacira ayaan ujeedaa. Ayib, walmaaturiidiya ayaan ujeedaa. Maaturiidiya, ashaacira dee waa markii xagga caqadiga la yiraahdo, ayagu waxay sheegtaan inay yihiin aqlabiya saaxiqa wey, aqlabiya saaxiqa inay yihiin bay sheegtaan wey, laakiin sax maa midda ayada. Ninka la yiraahdo waataan soo sheegay ayaan markaa akrinayay lumaca, markaa akrinayay waataan soo sheegay ninka la yiraahdo Ibnu Casaakir waatuu ka calaacalay oo yidhi ashaaciradu inaana waa qarniga hadda lixaada la soco toddobaad bilowgiisa wuxuu ka calaacalay ashaaciradu, wuxuu yidhi inaan aqaliyan nahay macnaheedu maaha inaan ahlu baatil nahay. Lanno dad baa waxay leeyihin inaan ahlu baatil tiin, waxaa daliila koox yar oo dhuumanaysa oo guryaha maxaa la xoogaa hoos ugu akrinaysaa tiin. Marka wuxuu miyay ka dhalanaysaa inaanu nahay koox yar oo aqaliya inaan ahlu baatil nahay? Taa macnaheed waxay kutusaysaa marka inay hadda dhow oo qarnigii toddobaad aqaliya ay ahaayaan. Intii ka horreysay maxay ummaddu haysatay? Iyo Abu Xasan Alashcari intii ka horreysay ummaddu waxay ku socotay alkitaab wasunna way ku socotay. Tusaale ahaan, saad wax u fahanto, Imaamu Maxamed ibnu Idriis Ashaafici caqiidadiisu maxay ahayd? Anagu la shaaficiyaan, caqiidadiisu maxay? Ma ashaacira ahayd? Maya, shuqul ba isla soo gaarin, shuqul ba isla qarni oo dhaceeyo, لأنه 250-kii, 204-tii miya, 204-tii iyo maxaa weeye 330-kii maxaa u dhaxaysa sheekhu? Annaga waxaa caqiide noo oon aaminsannahay wixii Imaamu Shaafici caqiide u ahaa, Cabdullahi bin Cabbaas wixii caqiide u ahaa, Nebi Maxamed wixii caqiide u ahaa, Jibriil wixii caqiide u ahaa, Rabbi subxana caqiida ka timi aaminsannahay. Sidaad fahamta horta warkaa ma aha wixii horeba anaga caqiide noo ah, taasa anaga caqiide noo ah. Ayib, waa inaysaa marka u fahanto. Marka muxuu yidhi? Acni waxaa mid alaa shaacir aan u jeedaa, walmaaturiidiya aan u jeedaa weeye. Walmaaturiidiya waxaa la magaalada caqaa'idii waa la waxaynayaaye, waxaa la akrinaya caqiida ashaacira. Anaa la akrinaya insha Allah, anaa Jawharat Tawxiid iyo Um Lbaraahiin iyo Caqiidat Alcawaam anaaba akrin doona insha Allahu tacaala. Taa anaa ugu bishaaraynayo, wixii ku dhacana waad ogaan doontaa. Waxba yaan la isugu digyaamlayn. Marka alashaacir aan u jeedaa, walmaaturidiyaan u jeedaa, walkulaabiya nimankaasaan u jeedaa. Maaturidiyana waa taan idiin soo sheegay, nimanka inta badan Hindida ayaa maxaa la yidhahdaa iyo wixda la halmaalay Hindida waxaa shibul qaari Hindi waxa loo yaqaano, Afghanistan iyo Pakistan iyo maxaa la yidhaahdaa Bangladesh iyo kuwaasoo dhan waxa la xiriira ayaa maxaa la yidhahdaa yaa aaminsan Maaturidiyada, Maaturidi ayaa loo nisbeeya. Iyo walkulaabiya iyo waman shaabahum, nimankaasoo dhan wixii iyaga shaabaha, waman shaabahum, cidda iyaga shaabaha xagga caqiidada iyaga ku shaabahda oo ta'wiilisa oo maxaa la iyaga ku raacdo oo iyaga taqliidisa, fasaruuha waxay ku fasireen raxmadii bihada tafsiir bay ku fasireen. Tafsiirku waa kee? Tafsiirkaanu waa ina araxmata hiya iraadat alixsaan ila alghayr, taasay ku fasireen, taasay ku fasireen. Ayib, taa iyada ayay ku fasireen. Marka waa tafsiir khalado, waa tafsiir khalad baatilo, tafsiir khalad oo aysan aqoonin dadkan ayagoo lagu sheegaya ashaacira horteed, maaturiidiye horteed, kulaabiye horteed. Xataa tafsiirka isaga ma jirin. Raxmatullahi caza wajal nusuustana waa ku timid, saxaabadu waa mareen, a'immadu waa mareen, taabiciintu waa atbaacu taabiciin waa mareen. Xagee ka timid kabacdi lama yaqaano, meel ka timid lama yaqaano. Fasaruha bihada tafsiir bay ku fasireen. Maxayna dhacay oo maxay iraadada ugu fasireen? Waa marka su'aashu iraadada waxay ugu fasirahayaan lianna aliraadata buguri doonista cindahum, cinda alashaacira walmaaturidiya walkulaabiya waman shaabahahum, cidii shabahda, sifatun waa sifo iyo tilmaan weeye, dalla uu ku tusay calayha dusheeda alcaqlu, caqliga ku tusay dheheen. Iyagu sidoodaba qaacidada ay degsadeen waxaa weeye sifa aan caqligu sugin ma sugaynay dheheen.
1000 aayadood hadday ku timaado sifada oon caqligu ogolaanin, caqliga waa ka hadda lagu sheegayo, caqliga muslimiinta maa la soco. Dad badan baa meeshaa ku qaldama. Caqliga lagu sheegay laysa caqlu lmuslimiin. Caqliga lagu sheegay waxaa weye waa caqlu lfalaasifa, falaasifada Aflaatoon iyo intii la halmaasha iyo Faaraabi iyo kuwii la halmaalay ashaatiinta iyo Orosto, kuwa ayaga Yunaaniintii. Caqliga noocaasa oo mantiqa iyo falsafadu sifadaysan ogolaanin waxaa weeye ma ogolaanin hadday rabto alfa aaya ku timaado. Oo maxaa dhacay? Lianna waxay dhaheen aayaadka iyo nusuustu dhanni iyo malay faa'iidaynaysaa, caqliguna wuxuu faa'iidaynayaa qadci iyo yaqiin wey. Qadci iyo yaqiintaasaan marka inagu ku dheganaanaynaa oonu dhahaynaa alle ku caabudaynaa, laakiin nusuustan dawaahirta ah oo ta'wiilu ka suurtagalo oo tafsiirka marka qaarkood isku qaban karo annagu ma aaminayno. Maxaa dhacay? Waa iska barakaysanayna, waa barakaysanayna, kitaabka soo qaan dhunkanayna, waan akhrinaynaa, nafacana lahu bihi baan dhahayna, horena waa soconayna. Markaasay macana meelaha lala fadhiyaa sheekhu, markaas meelaha lala fadhiya kutubtana ku qoran yahay, la soco ma beena ma beena ma tayib beena ma. Marka toddoba sifo ayay ayagu ogol yihiin. Marka waxay dhaheen lianna iraadata cindahum sifatun dalla calayha alcaqlu, maadaama iraadadu ay tahay sifa caqligu kutusay oo ogol yihiin, raxmadana caqligu uu diiday oo qalbigaa leexanaya uu ka dhalo daciif ay ka dhalatay, waxay dhaheen raxmadda waxaa laga wadaa baan dhahaynaa iraada ila alixsaan lala doonayo. Halkaas ku fasiraynaa. Ayib, wahum ayagu gurshahu yahbutuuna waxay sugayaan sabca sifaatin, toddoba sifo. Sifaadka ay sugaan oo dhan waa toddobo weeye. Sifaad kalea jirta oo hayru sabca oo ayaga dhexdooda ay ka hadhadlaan baa jirta. Annaga waqti uma hayno. Sifaad kale xoogaa ay ka hadlaan baa jira, laakiin nabad waqti uma hayna. Laakiin midda ay sugaan oo waaweyn kutubta ugu qoran waa toddobo wey. Toddobadaana caqligaa ku tusay. Nusuusta waa laga yaabaa mararka qaarkood inay sheegaan, laakiin nusuusta ma danaynayaan. Wuxuu ku yidhi sheekh, u fiirso: wa kullu sifatin, sifo kasta, tilmaan kasta oo Alla loo sugaayo wey, oo Alla loo sheegay, fil Qur'aan, Qur'aan ku timid, oo laysad aan ahayn min asifaati sabc, sifaatka toddobada, allatii sifaatka toddobada yuthbituunaha ay sugahayaan lidalaalati alcaqli, caqligu inuu ku tusay, fa inahum ayagu yurjicuuna way u celinayaan tafsiiraha, tafsiirkeeda waxay u celinayaan fi lqur'aani, tafsiirkeeda Qur'aanku waxay u celinayaan ilaa axadi sifaati sabci, sifaatka toddobada, almadkuurati ee la sheegay, cindahum agtooda weeye, lidalaalati alcaqli, caqligu inuu kutusahayana loo sugay ayay dhammaan u celinayaan. Maxaad fahamta hadda? Toddoba sifo oo caqligu ku tusahayo ayay nimankaa degsadeen. Toddobadaas sifo markay meel ku qorteen, waxay dhaheen waa marjic iyo baaxuur looga qiilbaaro dhammaan sifaat ku yimid alkitaab wa sunna. Sifo kaste oo kitaabkii sunnada ku timid waxaa weye toddobadaas sifaan u celinaynaa wey. Macaani maxay soo booda marka? Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacala alkitaab wa sunna ku timid ciiddaa ka badan, toddoba un baa loo celinaya bas wey. Kudka sifaadka alle waa toddoba wey, halka ka soo boodo dhammaan intaasaan u celinaynaa. Markaas sheekhu wuxuu yiri: wahum ayagu yuthbituuna waxay sugayaan sabca sifaatin, toddoba sifay sugayaan. Wa kullu sifatin, sifa kaste oo fi lqur'aani, Qur'aanku timid, iyo sunnada sidoo kale waa la mide, laysad aan ahayn min asifaati sabci, sifaatka toddobada, allatii sabcadaasoo yuthbituunaha ay sugahayaan lidalaalati alcaqli bayna ku sugan, caqligu kutusay ku sugahayaan, fa inahum ayagu yurjicuuna way u celinayaan oo u naqahayaan tafsiiraha, tafsiirkeeda waxay u naqahayaan sifaatka Qur'aanka ku yimid sunnada, ilaa axadin sifaati sabci, sifaatka toddobada mid ka mid ay u celinayaan sifaatkii almadkuurati sheegnayd oo xusnay, cindahum ayaga agtooda weeye, lidalaalati alcaqli, caqligu inuu ku tusay wey. Ma aha in Ilaahay ku hadlay, rasuulku sheegay, ma aha wey. Fayaquuluuna waxay odhanayaan alraxmatu, naxariistu. Sifaadka marka toddobadaa dee waxaa weeye alsamcu walbasaru, alcilmu walxayaa, aliraada, alkalaam. Maxaa toddoba? Samciga basarka waa labo, nolol iyo cilmi, iraada, qudro, kalaam, intaa toddobadaa sifo weeye. Toddobadan maxay dhaheen? Waxaa ku tusay dhaheen caqliga bini aadamka gaal iyo islaamba wuxuu ku tusayaa toddobadaa sifo ciddii nool inay ku sifowdo wey. Toddobadaa sifo gaal iyo islaamba, qof kastoo caqli leh, gaal iyo islam cid walba wuxuu aaminaya oo yaqiina toddobadaa sifo. Alla waa nool iyo sooma waa xayi wey. Xayaa, sifatu xayaa buu leeyahay. Sifatu xayaa hadduu leeyahay, laabudda waa inuu wax maqlo, waa inuu wax arko, waa inuu cilmi leeyahay, waa inuu qudriya awood leeyahay, waa inuu hadlo. Hadalkaana hadda la soco, hadalka Ahlusunna Waljamaca yaqaanaan maaha oo Qur-aanka lagu hadlaya, waa mid kale. Waa hadalka loo yaqaano kalaamu nafsi baa loo yaqaanaa, nafsi, hadalka nafsiga waqtigii baa in laga hadlo. Taasay ka hadleen, inta ayada iyay ka hadleen. Marka muxuu guri sheekhu? Fa yaquuluuna waxay odhanayaan Alraxmatu horta waxaa u baahan meeshan hadda uu yidhi, uu sheegay oo ah kullu sifatin Qur-aanka ku timid kutubadaas u celinayaan, nusuusna uga daliilsanayaan hal naqli oo ayagu ay leeyihiin. Bal horta in la fiiriyo hal naqli ayagu ay leeyihiin, bal aan fiirino naqliga ay leeyihin. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Aamidi, oo ninka iskala taqaana kitaabka usuul fiqiga oo Ixkaamka la yidhahdo iyo keyrkiis, kutub caqaa'id oo badanna iskale. Kitaabkiisa la yidhaahdo Abkaar Afkaar fi lcaqaa'id hadda labada mujalla ku daabacan waa yaallaa. Anigu hadda ma haysan, Nairobi uga jiraaye. Waxaa weeye kitaabka asaga ba wuxuu ku yidhahdaa markuu ka hadlaya adilat lkitaab wasunna, wuxuu markuu hadlaya wuxuu yidhaahdaa bimacnaa ashaacirada raggoodii hore oo Abu Xasan Ashcari markii lasoo dhaafay, rag ayaga ka mida ayay markay sifaadkan caqliga ku sugaan ayay waxay ku xoojiyaan aayaad Qur'aana. Saad wax u fahanto, aayaad Qur'aan markay caqligu waa ogol yahay dheheen bay dhahaan, Qur-aankuna waa sheegay, waa ku xoojinaynaa. Kuwa dambe oo Sanuusi uu ka mid yahay, Abu Cabdillaah Maxamed bin Yuusuf, habeen baan soo maraynay, wadaadku radiyey, yaa waxay dheheen oo qarnigii sagaalaad iyo rag la midana ayaguna waxa markay caqliga ku sugaan nusuusta, aayad Qur-aankana waa ku xoojiyaan. Allah samc buu leeyahay, caqligaa ku tusay. Markay hawsha mantiqa ka sideen bay waxay leeyihiin in Allah huwa samiicu lbasiir. Warka waa inaad fahanto maxay nusuusta u sheegayaan. Marka su-aashu wey, aayaadkan Qur-aanka maxay u sheegayaan? Culamada Islamka waxay ku leeyihiin waxay u sheegahayaan ictidaadan la ictimaadan wey. Ictidaad, ictimaad waa kale. Ictidaadku muxuu yahay? Waxaa weeye ictidaadku waa inaad tirsanayso aayaddan macnaha kutusayso, xujaysanayso, aadna ku dhaqmayso oo aad aaminsantaho, yaqiininayso. Hada huwa alictimaad, cuskanayso. Ictidaadkuna muxuu yahay? Ku xoojin, ku xoojin. 100 ninoo dagaalami karta markaad keenta meesha oo dagaal geli kartaa, 30 iyo 40 maxaa la wiilal yar koray iyo oday boosa iyo xoogaa maxaa la biyaha u dhaamiyo ku xooji. Maxaa la meesha ayada rag ninkii dagaal awle garanayo meesha 100 nin ragada markaad keento ee 20 iyo 30 boos oo canaan iyo wiil koraya, mid maxaa mid biyaha soo qaaday iyo mid xoogaha ku xooji wey. Xoojin baa la yidhahda, kaabid baa la yidhahda, caabin baa la yidhahda, barikantaal baa la yidhahda, barakays baa la yidhahda. Caqligaanu anagu wax ku sugaynaa nusuusta, sifaadka ku sugaynaa, laakiin aayadkan Qur-aanka waa ku xoojina, ku barigantaalayna. Xoog meelaha bannaan buux wey, cufayn wey, waa buux wey. Inay taa tahay dhegaysa. Marka muxuu yidhi ninka la yidhaahdo markuu ka hadlayay ragga ashaaciro oo nusuusta daliilsaday, wuu radiyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi warubamaa waxaa la arkaa istarwaxa inuu daliilsado bacdu asxaabina, asxaabta waa tee? Ashaacira, asxaabna ashaacira inay daliilsadaan baa la yaabaa fii ihbaati asamci waalbasari lilaahi tacaala, alla loo sugay inay daliilsadaan baa laga yaabaa ilaa dawaahirin, adila dawaahira oon qadci ahayn, yaqiin ahayn wey, waaridatin ku soo aroortay fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ku timi inay daliilsadaan baa laga yaabaa. Minhaa waxaa ka mida buu ku yidhi, calaa sabiil mithaal weeye, maa yadullu waxaa kutusahaya calaa kownihi alla uu yahay samiican basiiran uu yahay wax kutusahay oo daliilsadaan baa ka mida oo dawaahira, ka qowlihi tacaala weeye, in Allaha samiicun basiiru. Saasoo kale daliilsan culammadanadu haye. Wa minhaa waxaa ka mida maa yadullu wax kutusahaya calaa nafsi samci walbasari, samciga iyo basarka laftiisa wax kutusahayo oy daliilsadaan baa ka mida, ka qowlihi tacaala, alla qowlkiisa weeye, alla uu yidhi inanii macakumaa asmacu wa araa. Culummadanadu wuxuu yidhi aayaadka asaga, aayaadka ayaga laba aayadood wixii la mida way daliilsadeen oo meelahaasay ku sheegeen. Samciga basarka allo loo sugaayo, samciga iyo basarka laftiisa oo la sheego sida aayadda dambe ay culamo ayaga culammadana qaybo ka mid daliilsadeen buu ku yidhi. Ilaa gayri dalika min adawaahiri, kuwaan aan kuu sheegay waxaan ka ahayn oo dawaahirta way daliilsadeen buu ku yidhi. Wahiya buu ku yidhi dawaahirtu, u fiirso, wahiya dawaahirta aayadka Qur-aankaadi way la socdo iyo kayrkeedba hayru mufiidatin, mid faa'iidaynaysa kayrkeed weeye, lilyaqiini, yaqiin iyo go'naan ma faa'iidaynaysa buu ku yidhi. Yaqiin aayaadkan hadda aan kuu sheegay iyo kayrkoodba oo min alkitaabi wasunna yaqiin iyo dhab ma faa'iidaynaysa buu la soco. Ko wahiya hayru mufiidatin, wahiya dawaahirta iyo nusuusta min alkitaab wasunna tirada badan hayru mufiidatin lilyaqiini, yaqiin iyo dhab iyo go'naan ma faa'iidaynayso. Wuxuu yidhi waliba walaa khuruuja lahaa, inay ka baxdana uma sugnaanin can idanni wa takhmiin. Cibaaraadka adeegsay waa cibaaraad aad u liito. Walaa khuruuja laha, dawaahirtu kama baxda buu yidhi, laha iyadan walaa khuruuja inay ka baxdo oo intay dhanni ka baxda yaqiin gaartay qadci weligaa ha sugubi. Walaa khuruuja laha, dawaahirtu kama baxda buu can idanni wa takhmiin. Takhmiinka ma taqaanaa? Waxaa weeye waa mala awaal iyo odorosid iyo waxaan waxba ka jirin wey, ku tirkuteen wey, shay ka bereley, weligeed waxaas kama baxda wey. Male iyo odorosid iyo mala awaalid iyo kutirkuteene kama baxda iyo nusuusta ayada weligeedba. Subxaan Allah malik alquduus. Wuxuu yidhi watamasuku, fiirso, wuxuu yidhi watamasuku, in lagu dheganaado bihaada, Dawaahirtan iyo aayaadkan iyo xadiistan in lagu dheganaado, watamasuku in la qabsado, la cuskado oo sifaat alla lagu sugo, bimaa shay buu yidhi haadaa sha'nuhu, xaaladiisu ay taas tahay, oo maxay tahay? Takhmiin iyo male basa inuu ku tusahayo fii ihbaati sifaatin nafsiyatin, sifaat nafsiya oo alla loo sugayo lagu sugo, iyo wamaa shay lagu sugo biha asagaba yulabu la dalbaayo, wamaa yulabu wax la dalbaayo fiihi dhexdiisa alyaqiinu go'naan la dalbahayo, mumtanicun waa reeban tahay buu yidhi. Aayaadkan iyo nusuustan buu yidhi iyo sifaatkan alla loo sugaayo in loo daliilsado shay oo ayagu dawaahir ah, in loo daliilsado shay yaqiin la dalbahayo, ayagiina yaqiin weligood aysan faa'iidayn, waa mumtanicun, waa baatil buu ku yidhi, mana dhacayso. Maxaad meesha marka ka fahamtay? Waxaa weeye alkitaab wasunna iyo dawaahir midna lagu sugi maayo wey alcaqaa'id. Maxaa lagu sugayaa? Alcaqli baa lagu sugaya. Waa caqligaasna waa kuu sheegay, caqli muslimiin ma waa caqli a'ima maana, waa caqli falaasifa weye, walmantiqiyiin weeye. Hadda la soco, walmantiqiyiin la soco. Hadal badan marka oo maxaa wadaadadooda ay leeyihiin ayaa maxaa la yidhaahdaa iyo halkan ku sugan wey hadal badan. Juwayni muxuu yidhi? Nin kale Juwayni waa taqaanaa dee, odaygii weynaa. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Lumac Aladilla muxuu ku yidhi, isagoo caddaynaya hawshaa oo sii hawshaa naarnaashahaya oo ka hadlahaya, ayuu asaguna hawshaasoo kale yuu keenay wey hawshaasoo kale. Markaasuu asaguna waa radiyey hawsha kale. Wuxuu yidhi saanicu lcaalam, caalamka midka sameeyey, samiicun wa basiirun wa mutakalim. Samiic waxbuu maqla, wa basiir waxbuu arkaa, mutakalim waa arkaa. Id qad habata kownuhu xayan. Maxaa dhacay? Maxaan samiic basiir u dhahaynaa? Id habata waxaa sugnaaday kownuhu xayan, inuu nool yahay. Waalxayu midka noolna laa yakhlu kama marnaanayo can itisaafi inuu ku sifoobo bisamci waalbasari waalkalaami wa adaadihaa iyo waxa iyada ka soo jeedo. Sidaas daraaddeed annagu adilo ma daliisayna, kitaab qur'aana qabtay ma ku dhahayno, laakiin caqliga wuxuu ku tusay inuu xayi yahay. Xayi hadduu yahana samci iyo basar buu leeyahay. Sidaas daraad samci baa halkan ku sugaynaa. Maxaa marka meesha ka faham? Jawharatu tawxiidka iyo Umulbaraahiimka qaybaheeda lagugu goodinayo waxaasaa ku qoran wey. Anaa ka hadalsiin doona insha Allahu tacaala, waqti haddii saamaxo waan ka hadalsiinaya insha Allah. Waad arki doona wax ku qoran. Marka waxaas waxba yaan waxba laisu sheegin wax jira. Marka baadilkaasaa ku qoran, baadilkaasaa ku qoran oo kutubtii maxaa leeyahay aayaadka Qur'aanka, xadiista baa waxaa lagu leeyahay waxaa weeye wax ay faa'iidaysa ma jiro. Sidaa daraaddeed waad la socotaa Saawiga waatay ku qornayd markuu Suuratulkaafi uu fasirahayey, markuu fasirahayay aayadda Qur'aanka muxuu ahaa Ilahay cilmigiisa looga hadlay, wuxuu yidhi min alkufri waxaa ka mida biya atamasuku bidawaahir alkitaabi wasunna. Aayad Qur'aan daahirka inaad iska deliisato, xadiis daahirka inaad qabto, nusuus daahirka saa ugu camal fasho, min alkufri wazandaq washirki waridday ka mid tahay. Oo maxaa la deliisanaya sheekhow? 11 shardi markii la helo oo annaga Ashaacire aan dejinay ayaa nusuusta la deliisan karaa. Annaga 11 shardi annagu aan deliisanay oon ka keennay Orosto, aan ka keennay Aflaatoon aan ka keennay, markaasa waxaad dhihi kartaa qaala Allahu tacala wa qaala Rasul. Inta ka horeysa soo maaha, afkaaga waa xiran yahay, afkaaga waa xiran yahay. Warkaad soconaysaa, aad socon mayso. Aan ka socdo, waqtigu waa dhammaaday, waqti waa, laakiin baabku lama kala reebi kare, aan dul maro mar wale. Fayaquulu waxay odhan alraxmatu naxariistu iraadat lixsaan weeye, waa samafal baa la doona. Waalqadabu caraduna iraadat lintiqaam. Haddii la yidhaha Allah waa carooda, waxay leeyihiin ay iraadat lintiqaam, ey baa meel uga taalo, eydaas bas waa in la gooyo gebigeedaba. Eyda waa in la gooyo, eyda waa in la gooyo. Ay iraadat raxma, ay iraadat lixsaan, ay iraadat qadb bay meel walba dhahayaan. Saa u fiiri, saa kutubta fiiri. Fayaquulu waxay alraxmatu iraadat lixsaan wey, ixsaan baa la doona. Waalqadabu qadabkii caradiina ay iraadat lintiqaam bay odhanayaan. Waalrida alla raalli bu noqda haddaad tirahdo, waxay ku leeyihiin iraadat lincaam, inuu u nicmeeyo la doonay. Raallinimo ma jiro. Raallinimadu maxay tahay? Qof maqsuud noqdo qalbiga maxay madaxa raariciyo maya, ma jirto. Iraadat lincaam baa la doonay. Wanaxwu dalika, kuwaas wax la mid ay wax ku fasirayaan. Fahum ayagu yufasiruuna haadihi midan waxay ku fasir haadihi oo midan raxmadda waxay ku fasirayaan, ama kuwan aan kuu soo sheego dhan oo madkuurka oo maxay tahay raxmada iyo qadabka iyo ridaha kurti waxay ku fasirayaan biliraadati, la doonis bay ku fasirayaan. Maxaa dhacay? Lianna iraadata, iraadadii doonistu, axadu sifaati sabci, waa sifaatka toddobadaha, allatii midaasoo yuhbituuna ay sugayaan, ayaday marka wada celinayaan dhammaan waxayna ku fasirayaan. Wa haada warkaan asagaana buu ku yidhi masiirun waa ahaansho wey, saara yasiiru wey, masiir wey, waa ismigii maxaa la yidhahdaa mafcuul wey. Wa hada masiirun wey oo minhu ayaga xaggooda ka ahaaday wey, oo ay aadeen wey. Wahada masiirun waa ahaansho iyo aadis oo minhu ayaga xaggooda ka ahaaday weeye, mu'awilada wey, munxarifiinta, ilaa annahaa raxmaddu fii hadihi alaaya, aayaddan haddaan hayno oo Arraxmaan Iraxiim ah, iyo wamaa shaabaha daalika, waxa ayada shaabaho u eg, Majaasun waxay majaas iyo kinaayo iyo sarbeeb ay ka tahay weeye can alixsaan ee yaqiin iyo dhab midna ma aho. Waa sarbeeb iyo weeye hawsha iyo kinaayo weeye ma ah bay dheheen wey. Wamaa shaabaha dalika majaasun can ixsaan bay ka tahay wey. Aw iraadat lixsaan wey, waa ixsaan iyo samafal baa lala doona, saasay ku fasireen wey. Wahaahuna halkan markii la joogo sheekhu tanbiihun baraarujin baa aatay bihada almaqaami, maqaamka in la baraarujiyo way muhiim tahay. Wahaahuna halkan tanbiihun baraarujin baa aatay bihada almaqaami, booskan markii la joogo, lilmunaasabati, munaasabo iyo aana jirto, maadaama halkan hadalku uu yimi oo muxuu yahay? Wa huwa waxaa weeye tanbiihaas iyo maqaamkan munaasabadda loo baraarujinayo ana almajaasa, majaaska dee balaaqada lagu daraaseeyo, wahuwa ana almajaasa fi sifaati, sifaatka alle markii laga hadlaayo, mumtanicun waa reebanyo, waa baailun, waana baail, waxba kama jiro qusacbaraadu. Oo hawshan maxay ku dhacay sheekha u diiday? Wadalika hawshan waxay ku dhacday majaasku baatil waa mumtanic u noqda ana ahla almajaas, ahlmajaas waa ana ahlmajaas wuxuu kuu leeyahay sifaadka alle in majaas kale anuu ka mid maahay mana qabo, waa iska lixinaya. Wadalika hawshan waxay ku dhacay ana ahla almajaas, kuwa majaaska aaminsan fii sifaati illaahi aaminsan, yucarifuuna waxay ku tacriifiyaan, yucarifuun waxay ku tacriifiyaan weeye almajaas, waxay ku tacriifiyaan oo ku qeexaan biannahu asagu naqlun inuu yahay allafdi, kelimadii weedhi in la naqliyo laga raro, min wadcihi, dejintiisii wey. Ajruma maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa waxaa leeyahay alkalaamu lafdun mufiidun hee bilwadci, soo kuma qornayn wey? Murakabun bilwadci, wadcigu ka lagu sheego ka wey. Waxaa ku qoran bay biannahu inuu yahay naqli in la raro oo la guuriyo allafdi, lafdigiiyo weedhi in la raro, min wadcihi, dejintiisi alawali hore laga raro, ilaa wadcin aanin, ilaa wadcin aanin, wadci labaadna loo raro. Maxaa laga wadaa? Kelimaddu waxay leeyihiin laba jeer baa la dejiyey. Ayagu meesha lagu dejina miyay joogin? Waad la yaabaysaa. Waxay dhaheen mar waa la dejiyo macnaa loo dejiyo, saan ha loo isticmaalaa layihi. Mar labaadna waa laga shirayoo waa loo qayilay, waxaa leeyihi sidaan ha loo isticmaalo. Bal beentooda xaggay ku ogaadeen? Goormay shireen? Meesha xaadireen shirka asagaa? Waad la yaabay, shir balaayo. Maxay dhahayeen marka? Limunaasabatin baynahumaa, wadcigii hore oo awal ahaa iyo wadciga dambe munaasabo iyo calaaqo iyo aana ka dhaxaysay dheheen baynahuma. Fahum ayagu yashtarituuna waxay shardinayaan an yakuuna inuu ahaado alwadcu alawalu, wadcigii hore oo lilafdiga u sugnaaday, macluumun mid la yaqaano oo la garanayo inuu yahay shardinahayaa. Walihaada sidaa daraaddeed ayay yanquluunaha, kelimadii iyo lafdigii bay rarahayaan, yanquluunaha kelimadii iyo lafdigii bay rarahayaan weye, min alwadci alawal bay ka rarahayaan, ila alwadci ahaani, dejintii labaad bay u rarahayaan, limunaasabatin, munaasabo iyo aano iyo calaaqo ka dhaxaysa wey. Wuxuuna ku yidhi sheekhu waa baatilun, waxaa baatil ah an yakuuna inuu ahaado alwadcu alawalu, wadcigii koobaad, wahuwa wadciga koobaad lagu sheegay maxay tahay? Wahuwa itisaafu llahi jala wacala, alla uu ku sifaysan yahay biraxmati, naxariisuu ku sifaysan yahay, macluuman mid la garanahayo oo la og yahay oo lilmakhluuqi, makhluuqu ay garanahayaan, calaa wajhi alkamaali, si dhammaystiran ay u garanahayaan. War alla subxaana wa tacaala naxariis inuu ku sifaysan yahay maalintii la dejinahayey oo kelimaddaa la dejinahayey horta yaa xaadiray oo joogay oo goobjoog ah oo yidhi alle subxaana wa tacaala sifatu raxm uu leeyahay, alla aan ku tilmaanno, aan feermayno? Horta shirka ayaa ka qayb galay? Ciddii shirka ka qayb galatay ha timaado, shir jaraa'id ha qabato. Ma jirto, waa been iyo ayagu hawlay degsadeen. Marka wuxuu yidhi an yakun waa baatilun an yakuuna wadcu alawal wahuwa itisaafu lah jala wacala biraxmati macluuman, mid la og yahay oo laisla og la garanayo, lilmakhluuqi, makhluuqaadkuna ay garanayaan, calaa wajhi alkamaali, weji dhammaystiran wey. Ma jirta hawsha ayada. Annaga waxaa naloo sheegay alla raxmad inuu leeyahay caza wajal oo naxariista un besa naloo sheegay, laakiin wejigeeda iyo sifadii qaabkay tahay ma garanayno. Wa inamaa in kale maana yuclamu waa la og yahay minhu ay min alkamaal, minhu min alkamaal iyo sifada waxaa laga ogyahay maa dalla wuxuu ku tusay calayhi dushiisa bacdu lmacnaa, macnuu qayb ka mida wuxuu ku tusay oo maxay tahay? Raxmad buu leeyahay, waan fahnay, ma bacdulmacnaa taasaa nagu fahnay. Wa ama raxmatu, naxariista alla soo maaha, fii macnaha alkaamil, macnaheeda dhammayska tiran 100%, allatii macnahaasoo hiya iyaduba wasfun tilmaan iyo sifa lilahi alla waa, fa ina haada sifada ayada oo kaamilka alla u sugan laa yuclamu, cid gunteeda iyo dhammaystirkeeda iyo baaxaddeeda garanaysa ma jirto. Hawsha Ilaahay subxaana wa tacala og. Adiga haddii lagu yidhaha alla waa naxariistaa, waa naxariistaa baa kugu filan. Ayb, walihaada sidaa daraaddeed buga imtanaca, waxaa reebtoonaatay oon la ogolayn an yakuuna inuu ahaado alwadcu alwalu, dejintii hore, macluuman mid la garanayo. Maba aanaan ogeyn.
Kelimatu raxma maalintii la dejinayay cid joogtay oo xaadira goobjoog ahayd oo nooga warramaysa ama nooga warrantay ma jirto wey. Allana nooma sheegin, rasuulkuna nooma sheegin. Lihaada, sidaa daraaddeed buu ku yidhi, ayaa batala, waxaa buray, dacwa almajaasi, majaas in la sheegto, majaas in la sheegto. Majaasta asagana waxaa lagu daraaseeya kutub albalaaqa walmacaani baa lagu daraaseeya. Qofka taalib cilmiga marka waxaa loo baahan yahay in si gooni u daraaseeyo. Ayib, ila meel bay gelaysaa. Lihaada, sidaa daraaddeed, batala, waxaa buray, dacwa almajaas, in majaas iyo kinaayo iyo la sheegto iyo sarbeeb ayaa buray fii kulli sifaati, sifaatka oo dhan wey, raxmo maa keliya, sifaatka Alla oo dhan subxaana wa tacaala majaas diid wey, ha ogolaan wey. Maxaa dhacay? Lianna alwadca alawal, dejintii hore kelimadan la dejiyey oo la qoray, calaa xaddi tacriifihim, calaa xaddi tacriifihim, calaa xaddi maxaa laga wadaa? Soodinta iyo teedka uu leeyahay tacriifihim ayaga qeexidooda, laysa ma ahanin macluuman mid la yaqaano. Fayamtanicu, marka waxaa reebtoomaysa weeye, alintiqaalu in laga guuro oo wadcu awal laga guuro, wadci labaadna loo guuro, waa reebtoomaysaa wey. Fayamtanicu, waxaa reebtoomaysa oo baatil noqonaysa, alintiqaalu macni wadcigii koowaad inaad ka rarto, wadci labaadna aad la aado. Kamaa huwa, siduu yahay qowl muxaqiqiin, culummada cilmiga sugtay weeye, aqoonta, oo min ahli luqati, luqadda yaqaan, luqa carabiga ragga yaqaano, luqa alcarabiga ragga yaqaana saasay sugan weye, wa ahli tafsiir, dadka tafsiirka Qur'aanka yaqaana, iyo wa tawaa'ifin, jamaacaad weeye, kaiiratin, oo badan, oo min alculamaa oo min alusuuliyiin walluqawiyin walmacaaniyin, maxaa la yidhaha, ay ka mid yihiin wey. Haadihi buu kuri sheekhu ishaaratun weeye, farfiiqid weeye. Waa runtiis wey, dee hal safxo wey, laba safxo. Haadihi ishaaratun, farfiiqid weeye, lihaadihi almas'alati alcadiimati, mas'aladan weyn aan ku ishaaray. Oo maxay tahay mas'aladaa weyn? Mas'aladaa weyn waxaa weeye sifaadka inaad ku socodsiiso sidii saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ka sugnaatay, waa inaad ku socodsiiso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa inaad aaminto, yaqiiniso nusuusta ku timid sifaadka, inaad aaminto oo daliilsato, saa u daliilsato wey. Qodobka saddexaad muxuu yahay oo muhiimka? Inaadan ogolaanin oo diiddo majaas inuu soo galo sifaatullahi caza wajal inuu soo galo, waa inaad diiddo oo tiraahdo almancu, inaad istaagto ood baatil aad ku xukunto. Oo maxaa lihi mas'alada weyn oo sheekhu baraarujiyo waa mida ayadaa wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.